Musalkana maanta wuxuu ku bilaabayana South Korea sanadii 2004, iyadoo la joogana mid ka mid ah iskuulaadkeeda ayaa waxaana la tusiyaana gabadh 18 jir ah oo loo magacaabana Danyan. Isla waataysna shan ciyaal foodaha ayaa waxay ahaayeen runaantiina kuwa foodaynaya, waxaana hogaaminaysana gabadhan oo lagu magacaabana Yanjin. Isla waataysna waxay ahaayeen kuwa ciqaabaya, waxayna ku ciqaabayaan bir kulul, iyagona ku gubayana jidhkeeda. Iyadoona markay u adkaysan weyda ayaa waxay bilaabaysaana inay qayliso. Waxaan ogaanaynana Danyan inay shantooda ay u foodeeyaan si maalinle ah. Xitaa waxaan ogaanaynana inay dadka oo dhan ay ka dhaadhiciyeen inay tahayna qof xun, iyagoona dadka hortooda ula dhaqmayna si xun. Danyana markay u dulqaadan weyda ayaa ugu dambeyntii wax ku dacweysana shantoodiiba booliska, laakiin nasiib darra markiiba booliska shantoodii way iska soo daayeen kadib markii Yanjin hooyadeed oo loo magacaaban Hongyan ay soo daysay. Waxaan ogaanaynana Hongyan inay tahayna haweeney awood leh oo sidoo kalena taajirad ah. Waxaan ogaanaynana sidoo kalena inay booliska oo dhan ay iyada u wada shaqeeyaan, iyadoona waxay awoodeen inay shantoodiiba ay soo daysana kadib markii ay laaluushteena booliska. Ugu dambeyntiina waxay imaanaysaana Danyan iyadoona u bootaynaysa, waxayna ku dhahaysaan haddii aad maalin dab isku daydana inaad dacweysana gabadheeda waa ay ku dhammaan doontaa. Danyana markan way rajo dhigaysaan maadaama uusan jirin qof kale oo caawin kara, ayaa iyaguna waxay ahaayeen kuwa si maalinlaha u dila, oo markan waxay bilaabayaan sidii hore si lamid ah inay u ciqaabaan oo ay gubaan jidhkeeda, heer ilaa ugu dambeyntii jidhkeedii oo dhanna uu noqdayna mid wada dhaawaca. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Danyana waxay u imaanaysaan habeeneyda dhakhtarada ee ka shaqaysana iskuulkooda. Danyana markay tustana haweeneyda dhaawac soo gaadha ayaa haweeneydu way aamin weynaysaa, waxayna weydiinaysaana dadka sidan u galay. Iyadoo markaa aragtana wax kasta ayaa waxay ku amraysaana inay u tagtana maamulaha iskuulka oo u sheegtana wax kasta. Haddana iyadoo ay saas tahay ayaa Danyan way diidaysaana inay u tagtana maamulaha iskuulka, maadaama ay ogeyn inaysan cidna aysan waxba u qaban karin. Isla maalin kasta ayaa dhakhtarada waxa u imaanaysana Yanjin, iyadoona markan ku amraysana inay kiiska Danyan ay faraha kala baxdaan, haddii kalena iskuulka ay ka burin doonto. Waxayna sidoo kalena u sheegaysaana in sistamka iskuulka oo dhan uu gacanteeda ku jiro oo aysan jirin qof bani aadam ah oo horteeda istaagi karaa. Markaa habeenkii gaadha ayaa Danyan waxay dib ugu soo laabanaysaana gurigeeda, inagoona ogaananana inay ku nooshahayna dabaqada ugu hooseysa. Laakiin markay qolkeeda ay saas ay usoo gashay ayaa waxay arkaysaana Yanjin iyo asxaabteeda oo ku ciyaarayana qolkeeda, oo sidoo kalena cunay wixii cuntaha ee taalay oo dhan, iyagoona sidoo kalena qaateena in yar oo lacag ah oo ay meel ku kaysatay. Iyadoona markana waxay ka dalbanaysaana inay siiyaan lacagteeda, laakiin dhammaantood way ka diidayaan, waxayna bilaabayaan inay isku turtuuraan. Yanjin ayaana markan ku amraysana in haddii ay rabtana inay lacagta ay siiyaan ay hortooda ay qoobka ciyaar ku ciyaarto oo ay ka qoslaysana, kadibna ay qaadatana lacagteeda. Laakiin Danyan ma awoodeyso, iyagona sidii hore si lamid ah ayaa way ciqaabayaan, iyagona ku gubayana bir kulul. Habeenkaasna Danyan way rajo dhigaysaana, waxayna imaanaysaana meel webi ah, iyadoona markaan go'aansanaysana inay isdisho maadaama aysan jirin qof bani aadam ah oo caawin kara. Laakiin salawatas iyadoo rabtana inay isdisho ayaa waxa soo da'ayana baraf, iyadoona markaan go'aankeeda way ka laabanaysaa, waxayna bilaabaysana habeenkaa inay dhex seexatana barafka, maadaama jidhkeeda oo dhan uu ahaana mid wada dhaawac ah ayaa waxay ahaydna mid runaantiina halkaa ku dareemaysana deganaasho. Maalinta xigta ayaa Danyan waxay go'aansanaysaana inay iskuulkan ay ka wareegto oo ay u bedelatana iskuul kale, waxayna maamulaha iskuulka u qoraysaana warqadda ay kaga dalbanaysana bedelaa. Sababtay uga bedelanaysana iyadoona u sheegaysana inay Yanjin iyo asxaabteedu ay si xun ay u galeen oo ay xitaa ay gubeen jidhkeeda oo aysan jirin xitaa qof ka difaacday. Laakiin isla wataas maamuluhu warqadan ma gaadhaysa ee waxaa gacanta ku dhigayana maamula ku-xigeenka, kaasoona magaciisa la dhahana Kim Jong. Waxaan ogaanaynana Kim Jong iyo Hong Yan ama Yanjin hooyadeed inuu jirana xidhiidh wanaagsan oo ka dhexeeya. Maamula ku-xigeenkan Kim Jong markuu gacanta ku dhigo warqadan ayaa wuxuu bilaabayaan runaantiina inuu u sheegana inaysan ciyaal foodadu aysan u geysanin wax dhibaato ah. Iyadana markaan waxay ogaanaysaana inuu maamuluhu ula shaqaynayana Yanjin. Sidaas awgeedna waxay ku dhahaysaan haddii booskan uu ku jiri lahaana ilmahaaga ma sidan oo kale ayaad ula dhaqmi lahayd? Kim Jongna wuu xanaaqayana, wuxuu bilaabayana inuu iska bixiyana saacadiisa, isagoona runaantiina si xun u garaacaya oo dhirbaaxaya, wuxuuna runaantiina ula dhaqmayana dadka hortoodana si xun. Tanina waxay noqonaysaana Danyan markii ugu xumayd nolosheeda, maxaa yeele maadaama macalinkii dhannaa uu sidan ugu gelay, maxaad u malaynaysaan ardayda kale? Habeenkii xigta ayaa waxaana la tusayaana maamula Kim Jong iyo Hang Yan oo markaan la kulmayana Danyan hooyadeed oo lu magacaabana Mini, oo ah haweeney qabantintayna maandooriyaha oo la socdana saaxiibkeed. Markaan waxaan ogaanaynaana sababta ugu weyn ee ula kulmayaana Danyan hooyadeed ayaa waxaan ogaanaynaana inay rabaan inay ka saxiixdaan warqadan, taasoona cadaynaysana sababta ugu weyn ee Danyan ay uga bedelanaysana iskuulkooda inay maskaxda ay ka xanuunsan tahay oo ay tahayna qof waalan, iyagoona usoo bandhigayana hooyadeed lacag aad u fara badan oo gaadhaysana 1 milyan oo waan. Iyadoona markaa aragtana runaantiina oo lacagtan fara badan ayaa waxay go'aansanaysaana inay saxiixdo. Habeenkaasna Danyan markay gurigeeda ay dib ugu soo laabatay ayaa waxay arkaysaana qolkeedii oo alaabteedii oo dhan banaanka loogu soo daadiyey, iyo sidoo kalena warqadii bedelaada ee iskuulkeeda. Markaana waxay ogaanaysaana in sababta ugu weyn ee iskuulka ay ugu bedelanaysa ay tahayna inay tahayna qof waalan. Waxayna sidoo kalena ogaanaysaana in qofka warqadda saxiixayna inay tahayna hooyadeed. Runaantiina markaan Danyan way aamini weynaysaana, Wayna sidoo kalena rajo dhigaysaa, waxayna imaanaysaana webigii ay rabteen inay habeenkii hore ay iska tuurto. Markaana waxay go'aansanaysaana inay iska tuurto, maadaama aysan jirin qof caawin kara oo ay sidoo kalena xitaa hooyadeedii ugu dhabeed ay dhabarka ay ka toogatay. Laakiin ka hore intaysan isdilin ayaa waxay go'aansanaysaana inay rumaysana hal riya oo ay leedahay, taasoona ahna inay ka aargoosatana Yaanjin iyo asxaabtooda. Ugu dambayntiina maalinta xigtana Daaniyaan iskuulka ayay dib ugu soo laabanaysaana markeedii ugu dambeysay, waxayna u imaanaysaana Yaanjin iyo asxaabteeda oo markaan foodeynayana gabadh yar oo kale. Iyagona markii ay weydiiyaan sababta ay dib ugu soo laabatay ayaa Daaniyaan markaan waxay bilaabaysaana inay la hadashana Yaanjin, iyadoona ku dhahaysana: "Waxaan online ka akhriyeen adiga oo sheegayana inaad rabtana inaad noqotona mustaqbalkana hooyo fiican iyo xaas fiican." Sidoo kalena waxay weydiinaysaana haddii afarta kale ee asxaabteeda ah ee kalena ay leeyihiin wax riyo ah. Liisara ayaa u sheegaysana iyaduna inay rabtana inay noqotona artiisad caan ah. Sidoo kalena Hayan Chang iyaduna wuxuu sheegaysaana inay rabtana inay ka mid noqotona shaqaalaha diyaaradaha ka shaqeeya. Jejuna wuxuu sheegayaana isaguna inuu rabana inuu la wareegana shirkadda aabihii, halka Mayang oo ah kan ugu dambeeyana isagana uu rabana inuu noqdana nin ganacsada ah. Iyaduna ugu dambeyntiina waxay weydiinaysaana Yanshin sababta ay riyadeeda ugu weyn ay tahayna inay noqotona hooyo iyo xaas fiican oo aysan u lahayn wax riyo ah oo weyn sida asxaabteeda oo kale. Yanjina markaan waxay ku dhahaysaana: "Dadku waxay raadiyaan waxa aysan haysanin, laakiin anigu wax kasta oo noloshan aan rabana waan haysta, aanan ka ahayna inaan noqdana hooyo fiican iyo xaas fiican." Iyaguna ugu dambeyntiina waxay weydiinayaan Daaniyaan riyadeeda, iyadoona markay u sheegtay ay iyagoo maqlaana waxay bilaabayaan inay afka ay gacanta saartaan, kadib markay u sheegtayna in riyada ugu weyn ay noloshan ay ka leedahay ay tahay inay tahayna Yaanjin laftigeeda, taasoona ahna inay rabtana inay ka argoodsato. Wixii maalintaas ka bilowdana Daaniyaan waxay bilowdeen inay shaqayso, sidoo kalena waxay bilowdeen inay nisna ay waxbaratona, nisna ay shaqayso. Habeenkii oo leelna waxay ahaydna runaantiina mid aad u dadaasha si ay waxbarashada ee heer sare ay uga gaadho oo ay ugu biirtana kolleejka ugu fiicanna magaaladeeda. Waxaan arkaysana dadaalka ay bixinaysana habeenay ay shaqada iskala shaqeeyaan, taasoona magaceeda la dhahana Sonhi. Sonhi oo ku qornayna habeenkii shiftiga ayaa waxay ahaydna runaantiina markii agteeda ay maraysana mid kabaheedana gacmaha ku qaadataa si aysan ay distraction aysan ugu noqonina Danyan ama aysan u mashquulinin. Waxaana sidan ay ku jiraysana muddo dhan 3 sano ilaa ugu dambeyntii laga soo gaadhayna 2007-dii, kadib markii ay Danyan ay heshana kolleejka ugu sarreeyana magaaladeeda. Maalintii ugu dambeysay ee shaqadeeda ayaa Danyan waxay runaantiina si kaliya laabaha ay ugu mahadcelisana Sonhi. Sonhina sidoo kalena iyaduna way u hambalyeysay maadaama dadaalka ay bixisana midhaheeda ay heshana ugu dambeyntii. Ugu dambeyntiina Danyan markay kolleejka ay soo gaadhay ayaa runaantiina waxay ahayd mid halkii kasii wadana dadaalkeedii, laakiin iyadoo hamigeeda ugu weyn muusan ahayn inay waxbarashada ee heer sare ay ka gaadho, ee hamigeeda ugu weyn ayaa wuxuu ahaana oo keliya inay ka aarsatana Yaanjin iyo asxaabteedii foodeyn jiray. Maalin walbana waxay ahaydna runaantiina mid dejinaysana qorshihii ay uga aarsan lahayd. Dhan kalena waxaa nala tusayaa in Yaanjin oo waqti fiican la qaadanaysana saaxiibkeed ama boyfriendgeeda Jayjun. Maalin ayaa waxay u sheegaysaana inay rabtana inay guursatana nin lacag leh, laakiin Jayjun oo ah runaantiina player weyn ayaa muusan ahayna mid danaynaya, wuxuuna ku dhahayaana: "Dhib miyay leedahana haddii aad iga tagtana? Waxaan heli karaana naag kale." Dhowr sano kabacdi ayaa Yaanjin way guursanaysaa, waxayna guursanaysaana runaantiina nin maalqabeen ah, kaasuna magaciisa la dhahana Masaryaan. Yaanjina waxayna runaantiina mid ku faraxsana inay ugu dambeyntii ay guursatana Masaryaan, waxaana sidoo kalena arooskada kasoo qaybgelayana asxaabteedii oo dhanna oo uu ka mid yahayna Jayjun, kaasoona runaantiina ahaana mid dareemayana masayr saa'id ah. Sidoo kalena iyadana waxaa xafladda kasoo qaybgelaysana Daanyang oo sidoo kalena meesha ku wadwadeenaya indhayn. Ugu dambeyntiina Daanyang waxay raadinaysana shantii ciyaal foodada ahaa warbixintooda oo dhan, waxayna ogaanaysana Lizara inay tahayna sidii ay rabtayna artiisad caan ah. Sidoo kalena Hayjangan ay bilowdayna inay ka shaqo gashana shirkadii diyaaradaha ee ay rabtayna inay ka shaqayso. Sidoo kalena Jayjun isagana uu ugu dambeyntii uu la wareegana shirkadii aabihii, halka Yanjin ay ugu dambeyntii ay noqotayna xaas fiican iyo hooyo, sidoo kalena taasoona maamuleysana shirkadda ninkeeda, taasoona ahna TV, waxayna ugu dambeyntiina ay ka noqotayna agaasiimad. Mayang oo ahaana qofkii tiimka ugu dambeeyay ayaa waxaan ogaanaynaa isagoo inuu noloshu ku fashilmay oo uu ka shaqeeyana shirkadda Jayjun. Jayjuna runaantiina wuxuu la dhaqmeeyeyna si xun, maadaama ay waagii hore ay saaxiibe ay ahaan jireen, ayaa markan wuxuu sheegaana inay yihiin sidii boos iyo shaqaalihiisa oo kale. Daaniyana markay la kulantana saaxiibteeda ay shirkadda iskala shaqayn jireen ee Sonhi, ayaa Sonhin markay ogaatana argoosiga ay rabtana inay Daaniyaan ay samayso ayaa runaantiina way waaninaysana, iyadoona ku dhahaysana: "Argoosigan ma iska daysa, waxba kuma tarayo." Haddana iyadoo sidaas ayaa Daaniyaan waa iska indhatiraysaana, maadaama hamigeeda ugu weyn uu yahayna inay argoodsato. Waxayna sidoo kalena ahaydna mid maalin walba timaadana librariga oo akhrisana crimeska ama dilalka ka dhacana adduunka oo dhan, si ay halkaas uga heshana taatikooyin iyo xeelado ay ku wereeri kartana Yanjin. Habeen habeenada ka mid ah ayaa Daaniyan waxaa lagu amrayaana inay waxbartana wiil, kaasoona ku liitana waxbarashadiisa. Iyadoona markii ay guriga ay ugu timaado si ay u waxbarto ayaa wiilka wuxuu bilaabayaana inuu ka helo oo uu shukaansado, iyadoona isla waataas waxay ahaydna mid duubaysana wax kasta, wayna kasoo kacaysaa.
Isagona markuu ogaadana wax kasta ayaa indhaha ayaa banaanka imaanaya. Daniana waxay wax kasta u shargaraynaysaana wiilka hooyadii. Ugu dambeyntiina markay saas usoo dhaqaaqda ayaa runaantiina way suuxaysaana, dhulka ayayna ku dhacaysaa. Ugu dambeyntiina markay aroortii gaadha ayaa waxay kasoo kacaysaana meel hosbitaal ah. Markay dhinaceeda ay fiirisan ayaa waxay arkaysaana wiil qurux badan oo lagu magacaabana Jangi, kaasoona saarana sariirta agteeda ah. Isla waatiisna labadooda ayaa waxay ahaayeen runaantiina kuwa isfiirinaya oo isla sameynayana eye contact, ilaa ugu dambeyntii Danian inta ay soo kacday ay maagtana inay iska bixisana IV-ga si ay meesha uga baxdo. Laakiin ugu dambeyntii waxa ka dalbanayana inuu caabiyana Jangi, kaasoona u sheegayana inuu ka saaro maadaama uu yahayna dhakhtar caan ah oo ku takhasusana qalliinka plastic surgery-ga. Isla waatiisna Jangi ayaa wuxuu arkayana dhaawac ku yaalana gacanteeda, iyadoona markay aragtana inuu arkay ayaa waxay bilaabaysaana inay qariso oo ay meesha iskaga cararto. Ugu dambeyntiina markuu yimaadana dhakhtarkeeda oo uu weydiiyana meesha ay aaday ayaa Jangi wuxuu sheegayaana inay meesha iskaga tagtay. Isla waatiisna Jangi wuxuu ka dalbanayana dhakhtarka inuu tusana warbixinteeda. Ugu dambeyntiina markuu akhriyana warbixinteeda ayaa wuxuu ogaanayana inay xanuunsan tahay. Isla waatiisna sidoo kalena wuxuu meesha ku arkayana ID kaarkeeda oo ay meesha uga tagtay, isagoona halkaas ka ogaanayana warbixinteeda oo dhan. Maalintii xigtana wuxuu uga imaanayana iskuulkeeda isagoo soo raacayana ID kaarkeeda, iyadoona runaantiina markay aragto ayaa way u dhoola cadaynaysana, dhankiisa ayayna usoo dhaqaaqaysaa. Isagona markuu arkana runaantiina waa u yaabayana, laakiin nasiib darro ugu dambeyntii wuxuu ogaanayana inaysan isaga aysan ahayn qofku u dhoola cadaynaysay ee uu yahayna wiilkan oo loo magacaabana Kim Suhan. Waxaan ogaananaa Kim Suhan inuu dhalayna maamulihii iskuulkeedii hore ee garaaci jiray ee loo magacaabana Kim Jong. Waxaana halkan markaan ka ogaananaana inuu u bilowdayna argoodsigii ay rabtayna Danian inay samayso. Markaana waxaan ogaananaana Danian si ay uga argoosatana maamulaheedii hore ee Kim Jong inay rabtana inay usii martana wiilkeed Kim Suhan, kaasoo ay runaantiina si wanaagsan ay isku yaqaanaan. Maalintii xigtana waxaana la tusiyaana Yanjin iyo sayidkeeda Masriyaan. Isla waatisna iyagoo wada sheekaysanaya ayaa Masriyaan ku dhahayaana: "Waxaan maqlayna wada sheekaysi dhex maray saaxiibta Hayjang iyo gabadh kale. Isla waatisna waxay ahaayeen kuwa adiga kaa hadlayay. Waxaana maqlayna waxyaabo badan oo ku saabsan carruurnimadaada iyo markaa iskuulka dhigan jirtay." Markaana Yanjin waa naxaysana, waxayna u malaynaysaana inuu ogaadana wax kasta oo ku saabsan nolosheedii iskuulnimo, oo ay sidoo kalena aan jirtana mid dhibta oo foodaysana gabdhaha iskuulkeeda. Laakiin iyadoo markay weydiisana waxa ay ka xamanayeen ayaa waa u bedelayaana mawduuca oo dhan. Halkana waxaan ka ogaanaynaa inuu Masriyaan uu qarinayo. Tisna Yanjin ayaa waxay bilaabaysana inay sigaar cabto. Ugu dambeyntiina waxaa meesha imaanaysana gabadhooda yar oo lagu magacaabana Yiiso. Markay aragtana runaantiina sigaarka waa ay daminaysaa, waxaana ugu dambeyntiina habsiinayana aabaheed Masriyaan, isagoona weydiinayana sida maalinteeda iskuulka uu ahaa. Maalintii xigtana Yanjin ayaa waxay gurigeeda ku casuumaysaana Lizara iyo Haijang. Haijangna markay timaado ayaa waxay imaanaysaana runaantiina iyadoo oo xidhana dhar qaali ah. Waxaana runaantiina ogaanaynaana Haijang inay tahayna gabadh faqiirad ah oo ku nool nolosha hoose. Haddana iyadoo saas tahay, maadaama ay la joogtana Yanjin iyo asxaabteeda oo ahna runaantiina dad ku nool nolol sare, ayaa waxay soo xidhataana dharka kuwooda ugu qaalisan, iyadana soo kiraysataa. Lisarana markay aragtana iyadoo xidhana dhar qaali ah oo ay soo kiraysataa ayaa runaantiina waxay bilaabaysana inay bahdisho, iyadoona u sheegaysana inay ogyihiin inay dharkan ay soo kiraysatana si iyaga ay u qanciso oo keliya. Ugu dambeyntiina waxa imaanaysana Yanjin iyadoona u bootaynaysana oo ku dhahaysa: "Haddii aad isku daydana inaad maalin daba xaggayga dambe aad ku hadashana, noloshaada oo dhan way kuu dhammaan doontaa." Waxayna ku dhahaysana: "Waa ogtahayna positionkaaga ee ku eko positionkaaga oo keliya," iyadoona runaantiina u bahdilaysana si xun. Haddana iyadoo saas ayaa Haijang iskuma mashquulinaysana, waxay bilaabaysana inay sawirada iska qadqaado, iyadoona ugu dambeyntiina kusoo post garaynaysana Instagramkeeda. Intaas ka bacdana filimku wuxuu wareegayaana Jangi, kaasoona marar badan isku dayayana inuu la kulmana Danion, ayaa ugu dambeyntii waa uu la kulmayaa. Isagona markuu saas uu la kulmo ayaa waa uu ka raali gelinayaana inuu ahaana mid soo dabagelayana waqtiyo fara badan, isagoon u sheegayana sababta uu soo dabagelayana inay tahayna inay kasoo tagtana warqadii caafimaadkeeda. Wuxuuna runaantiina u sharaxayaana maadaama uu dhakhtar yahayna xanuunka haya iyo siday ula tacaamuli lahaydna xanuunka hayana si ay uga caafimaado. Wuxuuna kula talinayaana inay dawooyinkeeda ay u qaadatana 6 bilood oo xidhiidh ahna si joogto ah si ay uga caafimaadana xanuunkan. Iyadana ugu dambeyntii markuu siiyena taladan caafimaad ayaa way u mahadcelinaysaa. Isla waatisna Jangi wuxuu arkayaana dad meesha ku ciyaarayana shaxda dhagaxaanta, wuxuuna weydiinayaana Danian haddii ay wada ciyaaraan. Laakiin Danian waxay u sheegaysaana inaysan garanaynin sida loo ciyaaro, laakiin ay aad u jeclaan lahaydna inay barato, maadaama haddii ay ciyaartan ay baratana ay noqon doontana expert strategy ama qof aad ugu takhasusan istiraatiijiyadda ciyaartan, maadaama ciyaartan ay tahay ciyaar u muhiim ah amabana qof yaqaanana xeeladaha dagaalka. Ugu dambeyntiina Jangi wuxuu ku dhahayaana: "Waan ku bari karaana haddii aad rabtana inaad barato." Iyaduna way ka ogolaanaysaana inuu baro, laakiin ka hor intuusan barin ayaa waxay ka dalbanaysaana inay labadooda ay kala noqdaan sidii macalin iyo arday oo kale, oo uu dhex maro oo kaliya wixii dhex mari lahaana arday iyo macalinkii. Isaguna waa ka ogolaanayaa. Ugu dambeyntiina waxay bilaabaysana ciyaartii uu bari lahaana bilowgeeda, wuxuuna ahaana habeen walbana kuwa wada ciyaara, wuxuuna barayaana qaabkii isku difaaci lahayd iyo qaabkii u dagaalami lahayd intaba.
Isagoona sidoo kalena mararka qaarna kugu dhiirigelin jirayna inay qaadatana dawooyinkeeda. Isbuuc keliya ayayna ku baranaysaa, waxayna runaantiina ay ku noqonaysaana sidii ay rabtay. Ugu dambeyntiina markay ciyaartana ay baratay ayaa Daaniyana maadaama ay ogeena inuu Jangi uu rabana inuu noqdana dhakhtar weyn ayaa way ku dhiirigelinaysaana hamigiisa. Isagona markii uu weydiiyana waxa ay rabtana inay noqotana mustaqbalka ayaa way ka diidaysaana inay u sheegto. Haddana iyadoo saas ayaa wuxuu ku dhahayaana waxaan ku rajaynayaana inuu hamigaaga uu kuu rumoobo. Iyaduna ugu dambeyntiina way u mahadcelinaysaa. Intaas kabacdina waxay u sheegaysaana inay rabtana inay waddanka iskaga tagto oo ay maanta tahayna maalintoodii isoogu dambaysay. Jaangina runaantiina markuu hadalkan maqlana waa uu naxayaa, maadaama uu aad u jecel yahay oo uusan awoodina inuu u sheegtana jacaylkiisa ayaa runaantiina waa uu murugoonaya oo keliya, iyadana ugu dambayntiina ka tegaysa. Bilown kabacdi ayaa Dooniyun waxay awoodaysaana ugu dambayntii inay baastana imtixaankii exidka ee jaamacadda, iyadoona ugu dambayntiina shahaado digrii ah ka qaadanaysana macalinimo. Waxayna markan isku diyaarinaysana inay noqotona macalimad. Maalin maalmaha ka mid ah iyadoo dukaan ka iibsanaysana kabo ayaa waxay halkaas kula kulmaysana Mayang oo ka shaqaynaya. Ugu dambayntiina markay is arkaan ayaa runaantiina waa is salaamayaan. Mayang oona markuu arkana runaantii ayaa wuxuu sheegayaana Daaniyana inay isbedeshay oo sidoo kalena ay qurux badnaatay. Iyadoona runaantiina u mahadcelinaysaana, sidoo kalena waxay bilaabaysana inay wax ka wareysatana asxaabtiisa, iyadoona sidoo kalena u sheegaysana inay og tahayna inuu u shaqaynayana Jayjoon oo si xun uula dhaqmi jiray. Waxayna ku dhahaysana haddii aad ii sheegtana warbixin ku saabsana Jayjoon iyo xidhiirka jacayl ay ka dhexayn jireen isaga iyo Yanjin, waxaan kuu ballan qaadayana inaan ku siin doonana lacag fara badan. Isagoona maadaama uu rabeen inuu hoos uu dhigana Jayjun oo sidoo kalena necbaa ayaa markan dalabkan waa uu aqbalayaa. Wixii intaas ka dambeeyana Daaniyon ayaa ugu dambeyntii waxay soo degtana apartment ay degan tahayna Yaajin apartment ku xigta, waana mid walbana bannaan ka timaado oo fiirsan apartmentigeeda, iyadoona taabatana dhaawicii ay u geysatay. Sidoo kalena Daaniyan iyadoo raacaysana qorshaheeda ayaa waxay timaadaana guriga uu degan yahayna madaxafiiseedka waxbarashada, waxayna sidoo kalena tahayna mid baartana qashinka gurigiisa, maxaa yeele waxay rabtaana inay ka heshana caddayn yar oo ku saabsan musuq maasuqa uu sameeyo. Habeen habeenada ka mid ahna iyadoo baaraysana qashinka si uga heshana wax caddayn ah ayaa waxa arkaysa oo qabanaysana haweeney ay isla degan yihiin madaxafiiseedka. Iyadoona markay aragto ayaa Daaniyan way naxaysana, waxayna usoo bandhigaysana lacag fara badan, iyadoona ka dalbanaysana inay xidhana afkeeda. Laakiin runaantiina haweeneydan oo lagu magacaabana Hayna ayaa way ka diidaysana inay ka qaadatana Daaniyan wax lacag ah, laakiin beddelkeeda ayaa waxay ka dalbanaysana hal shay, taasoona ahna inay dishana ninkeeda. Waxaan ogaananaana Haynaa ninkeeda inuu yahayna nin aad u isticmaalana maandooriyaha. Habeen walbana markuu yimaadana guriga ayaa waa mid si xun u garaaca, xitaa gabadheeda iyo iyadaba labadoodaba waa mid garaaca. Sidaas awgeedna waxay ka dalbanaysaana inay caawiso. Ugu dambayntiina Daaniyan markay aragtana nolosha ay ku jirtana Hayna ayaa waxay go'aansanaysaana inay caawiso, sidoo kalena waxay usoo bandhigaysaana inay la shaqayso. Ugu dambayntiina Haynaam way ka ogolaanaysaana, waxayna la shaqaynaysaana Daaniyan. Daaniyana waxay ku amraysaana Haynaam inay daba gashana shantii ciyaal foodada ahaa, iyadoona ka dalbanaysana inay sawiro cadeynaha ay kasoo qaado. Ugu dambayntiina Haynaam shaqadan ayayna qabanaysaa. Habeenkiina waxay ku wada kulmayaan meel parking ah, iyagona warbixino isku wada dhaafsanaya. Daaniyana markay fiirsana warbixintan ay u keentana Haynam ayaa waxay ogaanaysaana inuu Jayjun uu yahayna color blind ama qof aanan kala sooci karin midabada. Markaana waxay soo xusanaysaana markay iskuulka ay dhigan jireen, waxaana nala tusiyaana Jayjun oo dilayana mid ka mid ahna ardayda iskuulka kadib markii uu ugu wacayna color blind. Maalintii xigtana waxaa nala tusiyaana Masaryaanga oo joogana meel lagu ciyaarana ciyaarta gooda ama shaxda dhagxaanta ama chess, kulba noocaad u taqaano. Isla wataasna iyadana waxaa sidoo kalena meesha joogtana Daaniyaan oo meesha ku ciyaaraysay. Runaantiina waxay ahayd mid la ciyaaraysana rag aad khabiireen oo ah. Haddana iyadoo saas ayaa dhammaantood way ka wada guulaysanaysaa, waxayna ka wada qaadanaysaana lacago aad u fara badan. Isla waatasna Masaryang wuxuu ahaana mid wax kasta la socda. Runaantiina way ka yaabinaysaan, wuxuuna la yaabayaana qaabka istiraatiijiga leh ee ay u ciyaarayso. Markuu guriga yimaado ayaa wuxuu ahaana runaantiina mid isku dayana inuu u ciyaarana qaabkii ay u ciyaaraysay, oo wuxuana mid practice garaynayana ciyaartan. Waayna u imaanaysana iyaduna weydiinaysana sababta uu ciyaartan uu aadka isoogu taxaluujinayo. Isagana wuxuu ku dhahayaana waxaan rabaana inaan ka guuldaraysana qof. Iyaduna way kasoo dhexgelaysana, waxay ka dalbanaysana inay waqti ay wada qaataan. Haddana iyadoo saas ayaa wuu ka diidayana, wuxuuna bilaabayana inuu sii watan ciyaartan uu ciyaarayay. Dhan kale ee filimkana ayaa waxaan aragnaana Daaniyan oo magaalada ka tagaysana oo aadaysana magaalo kale, halkaasoo lagu qabanayana shir loo qabanayana macallimiinta. Marka ay tareenka isaasay usoo korta ayaa waxay halkaas kula kulmaysaana Jange. Runaantiina la yaab ayaa Jange ay ku noqonaysaana inuu mar labaad uu arkana gabadhii u jeclaa ee loo magacaabana Donyon, waxayna bilaabayaan intii ay tareenka saarneeyeen inay wada sheekaystaan. Jangina runaantiina wuu u hambalyaynayaana Daaniyan maadaama ay baastana imtixaanka macalinimo, sidoo kalena iyaduna uu mahad celinaysaana maadaama uu baasan isaguna sidoo kalena imtixaankii COC-ga ee dhakhtarnimada. Ugu dambayntiina waxay bilaabayaan inay runaantiina ay si weyn ay u wada sheekaystaan. Jangina wuxuu bilaabayaan inuu waqtiga uu dib u celiyo oo ay ka wada hadlaan maalintii uu ciyaartii u barayay iyo waqtiga ay fiicnaa ay soo wada qaateen. Ugu dambayntiina.
Jangi wuxuu ku wareejinayaana Daaniyaan adresskiisa, isagoona ka dalbanayana inay la soo xidhiidhana mar walba oo ay caawimaad ay ka dalbato. Ugu dambayntiina Daaniyaan markay gurigeeda ay dib ay ugu soo laabato ayaa waxay la kulmaysaana Hayna, waxayna arkaysaana warbixino fara badan oo ay u keentay oo ku saabsan wasiirka waxbarashada. Warbixintana markay aragto ayaa waxay arkaysaana waxyaabo badan oo musuq maasuq ah oo uu sameeyeen wasiirka waxbarashadu. Saas awgeedna waxay ula kulmaysaana si shaqsiyan ah. Ugu dambayntiina waxay tusaysaana wax kasta iyo dhibaatooyinka iyo musuqa uu sameeyey, waxayna sidoo kalena bilaabaysaana inay rikaatayso, iyadoona u sheegaysana inay haysan cadeymahan ay haysan cadeymo ka fara badan oo ay usoo bandhigi doontana warbaahinta. Ugu dambayntiina isagoo markuu weydiiyana waxa ay rabto ayaa waxay ku dhahaysaana: "Waxaan rabaana inaad igu qortana iskuul lagu magacaabana Semiyam School, oo ahna iskuulka ay dhigatana Yaanjin gabadheeda yar oo lagu magacaabana Yiiso." Isagoona ugu dambayntiina wuu ka ogolaanayana inay iskuulka ay maclimad ay ka noqoto. Intaas kabacdina waxaa nala tusiyaana iskuulkii carruurnimadoodii Daaniyaan iyo ciyaalfoodadii ay wada dhigan jireen, taasoona lagu qabanayana runaantiina xaflad aad u weyn oo ay dhammaantood ay kasoo wada qaybgaleen. Shantii ciyaalfoodada ahana way kasoo qaybgalayaan. Daaniyana sidoo kalena markay saas ay uga soo qaybgashay ay la kulanto ayaa dhammaantood way garan weynayaan, maadaama ay runaantiina ay aad isku bedeshay. Markii ay weydiiyaan cidda ay tahay ayaa waxay u sheegaysaana inay tahayna Daaniyaan, iyaguna runaantiina way yaabayaan maadaama ay aad isku bedeshay. Daaniyana markaan dhammaantood way u hambalyeynaysaana, maadaama riyooyinkii ay nolosha ay ka lahaayeen ay wada gaadheen. Markaana Yaanjin ayaa waxay ku dhahaysaana: "Waxaan u malaynayaana inaad dhimatay oo aad isdishay." Sidoo kalena waxay weydiinaysaana inay u rumowdeen riyadii ay lahayd. Daaniyana waxay u sheegaysaana inaysan weli u rumoobin, laakiin ay dhowaan ay u rumoobi doonto. Isla waqtiisna waxaa bilaabaysana xafladda iskuulka, waxaana halkaas lagu abaalmarinayaana Yaanjin. Isla waqtiisna markii saas loo abaalmariyey ayaa waxaa bilaabaysana inay u sacaabaysana Daaniyaan, taasoona sababaysana inay dadka oo dhan ay hal mar ay soo wada fiiriyaan. Markii xafladda ay saas ay usoo dhammaatayna, Yaanjin ayaa waxay u imaanaysana Daaniyaan iyadoona dhirbaaxaysa, ilaa ugu dambayntiina Jeejin uu ka qabtay. Daaniyana markana waxay ku dhahaysaana: "Dhammaantiin maydan isbedelin ee waxaad tihiin sidii aad waagii hore aad ahaydeen." Jeejun ayaa ku dhahayana: "Waa runta, adiga unbaa isbedelay, xitaa colorkaagii ayaa isbedelay." Isla waqtiisna Daaniyaan waxay ku dhahaysaa: "Adigu maxaad ka kala garanaysaana midab, maadaama aad tahayna qof color blind ah oo aanan kala saari karinna midabada?" Tanina waxay runaantiina ka xanaajinaysaana Jeejun. Ugu dambayntiina Daaniyaan meesha way isaga soo dhaqaaqaysaa. Ugu dambayntiina Daaniyaan rajadeeda macalinimo way horgelaysaa, waxaana ugu dambayntiina lagu soo qorayaana iskuulka ay dhigan jireen Yaanjin gabadheedana Yiiso. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Yaanjin gabadheedana Yiiso ayaa soo wacaysa, iyadoona u sheegaysana in la bedelayna maclimadeedii hore oo lagu bedelayna maclimad kale oo ay saaxiibo ahaan jireen yaraantoodii. Yaanjina markay maqashana hadalkan ayaa way yaabaysaana, waxayna ogaanaysaana inay tahayna Daaniyaan. Sidaas awgeedna waxay si degdeg ah ay u imaanaysana iskuulkana si ay uga hortagto, waxayna ugu dambayntiina galaaska gabadheeda ay kula kulmaysaana Daaniyaan. Daaniyana markana waxay u sheegaysaana inay waqti xaadirkan ay u bilaamaysana argoodsigeedii ay ka argoosan lahayd, iyadoona sidoo kalena u sheegaysana inaysan ka welwelina gabadheeda, maadaama aysan wax dhaawac ah aysan gaadhsiinaynina gabadheeda, laakiin iyada ay dhaawac ay gaadhsiin doonto, oo sidoo kalena ay marin doontana intii dhibaato ah ay marisay iyo in ka daranba. Sidoo kalena waxba kama qarinayso ee waxay u sheegaysaana inay isdiyaariso oo ay mar walbana ay taxadarto, maadaama dhibaatadu ay hadda ay u bilaamatay. Yaanjina markana way xanaaqaysana, iyadoona u sheegaysana inay gabadheeda ay u wareejinaysana iskuul kale. Daaniyana way ku qoslaysaana, iyadoona ku dhahaysana: "Meel walba oo adduunka ka mid ah oo aad geysana gabadhaada waan ka daba tegi doonaa, si aan dhibaatada aad marisa oo keliya aan kuu mariyo." Yaanjina markii ay garan weyda waxa ay samayso ayaa markay maagtana inay tagto ayaa waxaa loo soo dirayana fariin, taasoona sheegaysana in maamulahoodii iskuulkoodii hore ee loo magacaabana Kim Jong uu dhintay. Iyadoona markii hadalkan ay maqashana runaantiina way naxaysaa, waxayna ogaanaysana inay ka dambaysana Daaniyaan, waxayna bilaabaysana inay u wacdana Daaniyana dila oo dishana maamulaheedii iskuulkii hore ee Kim Jong. Daaniyana wax kasta way dafiraysana, iyadoona u sheegaysana inaysan dilin, laakiin uu dhintayna si dabiici ah. Intaas kabacdina waxaan ogaanaynana wax kasta iyo sida uu dhintay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Daaniyana waxay timidna gurigiisa si ay ugu hambalyeysana wiilkiisana Kim Suhan, kaasoona ugu dambayntii noqdayna sarkaal boolis ah, maadaama ay saaxiibo ay ahaan jireen. Ugu dambayntiina markay labadooda ay wada kulmeen ayaa maamulihii waa uu awoodi waayena inuu garto. Ugu dambayntiina qofka ay tahay ayay u sheegtay, iyadoona ku dhahdeen: "Miyaad garanaysana gabadh maalin maalmaha ka mid ah aad iska bixisana saacadaada oo aad garaacday?" Isagoona markuu hadalka maqlo ayaa wuxuu bilaabayaan ubixii ay u wadeen wiilkiisa inuu la dhaco. Intaas kabacdina waxaan ogaanaynaa maamula Kim Jong inuu allergic ama xasaasiyad uu ku qabana ubaxa. Ugu dambayntiina waxaa qabanayana wiilkiisa isagoona guriga gelinaya. Markaana Daaniyan iyo wiilkiisu markay wada sheekaystaan ayaa Daaniyan waxay u sheegaysaana Kim Suhon dilal ka badan iyo waxyaabaha musuq ah ee uu sameeyeyna aabaheed, iyadoona u sheegaysana inay mar dhow ay usoo bandhigi doontana warbaahinta oo dhan, taasoona ru'aantiina sharaf xumo ku noqon doontana Kim Suhon, oo xitaa tani waxay sababi kartaana in shahaadooyinkiisa iyo shaqadiisaba dib looga laabto, maadaama backgroundka aabihii uu xumaa. Sidaas ogeedna wuxuu go'aansanayaana markan Kim Suhon inuu dilana aabihii, wuxuuna.
Waxaana guriga keenayaan ubaxyo fara badan, maadaama uu xasaasiyad uu ku qabay. Aabihiina waxa ku adkaanaysana runaantiina inuu neefsado, wuxuuna isku dayayaana inuu qaatana dawada neefta, waxaana ka tuurayaan wiilkiisa Kim Suhon, kaasoona runaantiina ahna manaxe, ilaa ugu dambayntii uu halkaas uu ku dhintayna maamula Kim Jong. Runaantiina Yanjin marka ay maqashana waa ay naxaysaa, indhaha ayaana banaanka imaanaya, waxayna garan weynaysaana wax ay samaysana, meesha ayayna isaga soo cararaysaa. Maalintii xigta Daaniyaan ayaa waxay la kulmaysaana dhakhtaradii daaweyn jirtana waagii ay dhigan jirtayna iskuulka, maadaama ay ahaan jirtay oo keliya qofka keliya ee fahmi karaa, ayaa waxay ahayd mid mar walba xidhiidhisa. Maalintaasna waxay ku wada kulmayaan meel cafeteria, iyagoo wada sheekaysanaya ayaa waxay bilaabayaan inay soo hadal qaadaan gabadh lagu magacaabana Yiiso. Yiiso waa gabadh ay foodeyn jireen Yaanjin iyo asxaabtooda ka hor Daaniyaan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Daaniyaan iyo Yiiso waxay ku wada kulmeen meel farmasi ah. Maalintaasna Daaniyaan waxay aragtana gacanta Yiiso oo ka muuqdana dhaawac, waxayna ogaatana inay dhaawacaasi ay u geysteen Yaanjin iyo asxaabteeda. Dadka oo dhan waxaa laga dhaadhiciyay inay Yiiso ay isdishay, laakiin sida saxda ah qofka keliya ee ogaa in Yiiso ay dileen Yaanjin iyo asxaabteeda ayaa waxay ahaydna Daaniyaan. Maclimaduna markay ogaatana wax kasta ayaa waxay ka dalbanaysaana Daaniyaan inay maxkamadda ay hor keentana Yaanjin iyo asxaabteeda, oo ay sidoo kalena cadaaladda hor keento wax kasta, oo ay sidoo kalena u raadaysana cadaaladana Yiiso. Ugu dambeyntiina Daaniyaan maalintii xigtay ayaa waxay la kulmaysaana Mayango. Marka ay wada kulmaan ayaa Mayango wuxuu siinayaana warbixin fara badan oo ku saabsan Lizara, taasoona aana runaantiina qof aad u isticmaashana maandooriyaha, iyo sidoo kalena Hayjang warbixinteeda ah oo ku saabsan. Ugu dambeyntiina markay warbixintaas oo dhan Daaniyaan ay ka heshana Mayang oo ayaa haddana waxay ka dalbanaysaana inuu sheegana warbixinta Yiiso, isagana wuxuu sheegayaana inuusan garanaynin. Haddana iyadoo sidaas ayaa wuxuu sheegayaana inuu soo baari doono, iyadana waxay u ballanqaadaysaana runaantiina lacag malaayiin ah haddii uu keenana wax caddayn ah oo caddaynaysana dadkii ii dilay iyo sida ay u dhimatay. Isagana wuu ka ogolaanayaan, wuxuuna maalintii xigtana imaanayaana meel dhakhtar ah. Waxaan ogaanaynaana Yiiso maalintii ay dhimatay kabacdi in meydkeeda aanan la duugin oo lagu xareeyana meel fridge ah, maadaama aysan waalidkeed aaminsanayn inay isdishay oo la dilay, ayaa waxay ka dalbadeena dhakhaatiirta in aanan la aasin oo loo hayana meydkeeda. Saas awgeedna Mayang oo markuu ka dalbaday in loo soo saarana meydkan ayaa waa laga diidaya, isagoona loo sheegayana inaanan loo dhowaan karin meydkeeda. Maalmo un yar kabacdi ayaa Yanjin waxay la kulmaysaana maamulaha iskuulka gabadheeda, markaana waxay weydiinaysaana inay maamulaha ay wax ka weydiisana Daaniyaan, iyadana ku dhahaysana ma tahayna maclimad wanaagsan. Isagana wuxuu sheegayaana inay tahayna maclimad aad u wanaagsan oo sidoo kalena xitaa ardayda oo dhan ay wada jecel yihiin, CV-geeduna uu yahayna CV sax ah. Iyadoona markaan waxay isku dayeysana inay laaluushtana maamulaha oo ay ka dalbatana inuu bedelana Daaniyaan, laakiin isagoo uu ka diidayaana, isagoona u sheegayaana in qofka shaqada dhankeenana Daaniyaan uu yahayna wasiirka waxbarashada. Markaana Yanjin way iskaga soo tegaysaana maamulaha. Isla waqtigaasna waxay arkaysaana Daaniyaan oo taagana gabadheeda xaggeeda dambe, waxayna sugaysaana intuu galaasku ka dhammaanayo. Galaasku markuu saas usoo dhammaada ayaa waxay ula kulmaysaana si private ah. Markaana Yanjin waxay usoo bandhigaysaana Daaniyaan runaantiina lacag aad u fara badan, iyadoona ka dalbanaysana inay iskuulka isaga tagto oo sidoo kalena joojisana argoodsigan. Sidoo kalena xitaa waxay u sheegaysaana inay raali gelinayaan, laakiin Daaniyaan way ka diidaysana, iyadoona ku dhahaysana 18 sano ayaan qorsheynaya oo keliya inaan sameeyana argoodsigan, wayna ku gacan shayraysaa. Daaniyana markaan waxay u sheegaysaana inay og tahayna aabbaha saxda ah ee dhalayna gabadheeda, waxayna ku dhahaysaana gabadhaada ayaa sawirtayna sawirkan, mana awoodana inay kala saartana midabada. Sidaas awgeedna waxay u sheegaysaana inay og tahayna aabbaha saxda ah ee dhalayna gabadheeda, waxayna ugu bootaynaysaana inay u sheegi doontana ninkeedana Masaryaan. Runaantiina markaan Yaanjin wadna xanuun ayagona ku dhacayana, afkeedana jubuqda ayuu gabayaa, waxayna garan weynaysaana wax ay dhahdo, iyadoona ugu dambayntii iskaga soo tegaysa. Markaana Yaanjin runaantii waxay ka qoomamaynaysaana ficilka ay samaysana waagii ay iskuulka ay dhigan jirtay, laakiin maysan ogeyna in dhibaatada ay hadda ay bilow ay wada tahayna dhammaantood. Maalintii xigtana Yaanjin waxay la kulmaysaana sayidkeeda Masaryaan, iyadoona markaan ku dhahaysana waxa rabaana inaan gabadheena Yiiso aan u dirana waxbarasho dalka dibaddiisa ah. Isagoona waa uu yaabayaan, isagoona weydiinayana sababta ugu weyn ay uga bedelayso. Iyadoona waxay u sheegaysaana in sababta ugu weyn ee gabadhooda ugu diraysana waxbarasho dalka dibaddiisa ah inay tahayna maclimada iskuulka u dhigta, maadaama ay tahayna maclimad xun. Isagoona markuu kasii weydiiyana waxyaabo badan oo ku saabsana maclimadan ayaa iyadu mawduucu ay bedelaysaa, iyadoona ugu dambayntiina ka tegaysa. Maalintii xigtana Master Yang ayaa markan wuxuu la kulmayaana Daaniyaan, taasoo uu rabayna marar badan inuu la ciyaarana ciyaartii dhagxaanta, maadaama uu ahaana mid mar walbana ku fikirana inuu mar uu ka guulaysto, ayaa markan waa ay wada ciyaarayaan, isagoona dhiganayana $10,000. Haddana iyadoo sidaas tahay ayaa way ka guulaysanaysaa, isagoona ma rajo dhigayo ee haddana wuxuu dhiganayaana $50,000. Haddana sidii hore si lamid ah ayaa haddana waa ay ka guulaysanaysaa, isagoo markaan wuxuu weydiinayaana waxa ku kalifana inay noqotona qof xariif ku ah ciyaartan. Iyaduna waxay ku dhahaysaana sababta ugu weyn ee igu kaliftana inaan ciyaartan barto ayaa waxay tahay waxaan rabaana inaan ka guulaysto.
Cadowgayga, maadaama ciyaartan aan ka faa'iideeyeen istaraatiijiyadda ama qaab dhismeedka dagaalka. Ugu dambeyntina markay ciyaarta ay wada dhameeyeen ayaa waxay imaanayaan meel dukaan ah. Markaana Masiryaanka wuxuu siinayaana Daniel ID cardkiisa si halkaas ugala soo xidhiidho, iyadoona ugu dambeyntiina way kasoo tegaysaa. Waxaan ogaanaynaana waxaan oo dhan inay ahayna Daniel qorshaheeda, maadaama ay rabtana inay heshana kalsoonidiisa si ay ugu sii martanayaan Jin. Maalintii xigta ee airportka ayaa Haijang taleefankeeda ayaa waxa kasoo xadaysana Haynam, iyadoona ugu dambeyntiina u keenaysana Danian. Danian markay taleefanka gacanta ku dhigta ayaa waxay awoodaysana inay gudaha ay u gasho, iyadoona ugu dambeyntiina ogaanaysana warbixinta Haijang oo dhan. Sidoo kalena iyadoona halkaas ku ogaanaysana meelaha ay weaknesska ama daciifka ka tahay oo dhan. Intaas ka bacdina waxaan ogaanaynaa Haijang inay rabtana inay guursantana ninka maalqabeenka ah, isagoona maalintaas ayaa runaantii wuxuu iibinayaana dahab fara badan maadaama uu ku qanacsan yahay. Laakiin nasiib darro waxaan ogaanaynaa in wiilka hooyadii aysan ku qanacsanayn Haijang, maadaama aysan ka helin habdhaqankeeda. Sidaas awgeedna waxay ku amraysaana inay aadana dhakhtarka si looga soo baadhana cudurrada laga qaadi karana, sexual transmitted diseaseska. Iyadoona runaantiina waa ay maraysaan, iyadoona tegaysana hosbitaalka. Ugu dambeyntiina warqadii ay dib ugu soo celinaysana, taasuna sheegaysana inay positive ay tahay. Isla maalinkaas ayaa Danian way u imaanaysaa haweeneydii sodohdeedii ahayd ayaa run ahaantiina waa islaamaysaana Danian, inagoona ogaanaynaana inay hore isku yaqaaneen. Markaana waxay bilaabayaan run ahaantiina inay aad isku waraystaan maadaamay hore ay isku yaqaaneen. Isla waqtigaasna sodohdeed ayaa u sheegaysana Danian in gabadha magaceeda la dhahana Hijang oo ay noqon doontana wiilkeeda xaaskiisa. Danian markaan way u hambalyeynaysaa. Intaas kabacdina Haijang waxay si qarsoodi ah oo la kulmaysaana Danian, iyadoona runaantiina markaan jilbaha dhulka u dhiganaysa oo baryaysa. Markaana way raaligelinaysaana, iyadoona ka raaligelinaysaana waxyaabihii hore ay ku samaysay, iyadoona ku dhahaysa: "Waxaasoo dhan waxa igu amarteen inaan sameeyana Yaanjin, maadaama aan ahaana mid ka amar qaadan jirtay." Sidoo kalena waxay ka dalbanaysaana inaysan wax kasta aysan u sheegin sodohdeed, maadaama ay rabtana inay guursatana wiilkeeda, kaasoona ahna mid taajir ah oo bedeli doonana mustaqbalkeeda. Markaana Danian waxay halkan ay kala soo baxaysaan qori dabaha, iyadoona kaga cabsiinaysa. Run ahaantiina Haijang waa ay baqaysaa. Markaana Danian waxay ku dhahaysaan: "Halkii ayuu ka aadana dareenka bini'aadantinimo markii aad gubi jirteen?" Sidoo kalena waxay kusoo tuuraysaana moobilkeeda ay ka xaday. Haijangna run ahaantiina markay aragtana waa ay yaabaysaa. Daniana markaan waxay ku dhahaysaana: "Sirahaaga oo dhan waxay ku jiraan gacantayda." Haijangna markaan way baryaysaana, waxayna ka baryaysaana inay qarsana siraheeda, iyadoona u sheegaysana inay samaynaysana wax kasta oo ay ku amarto. Maalintii xigtana Danian waxay kiniisadda ay kula kulmaysaana Lizara. Markaana Danian waxay bilaabaysaana inay u bootaysana Lizara, iyadoona u sheegaysana inay og tahayna maandooriyaha ay isticmaasho, oo ay sidoo kalena ay haysana muuqaalo anshax darro ah iyada iyo Mayang oo. Markaana Lizara waxay maagaysaana inay baxsato, laakiin waxaa timaha qabanayso oo iskala tuuraysana Danian, iyadoona u sheegaysana inay berri ay u keentana $1 milyan, welibana iyadoona kusoo qaadaysana si kaash ahaan ah. Maalintii xigta ayaa Danian waxay runaantiina fariin uga jawaabaysaana Jangi, kaasoo ay runaantiina ay kala maqnaayeen sanado aad u fara badan. Jangina wuxuu ahaana runaantiina mid mar walbana fariin usoo qora, laakiin iyadu waxay ahaydna mid iska indhatiraysa oo aanan u jawaabaynin. Laakiin markaan waxay go'aansanaysaana inay fariimihiisa ay uga jawaabto. Dhanka kalena Jangi, kaasoona ku daalayna shaqadiisa oo iska moraal jabsan oo ahaana mid 24 saac iyadoon ka fikirayay, ayaa runaantiina markuu arkay iyadoo usoo jawaabtay ayaa runaantiina aad buu u farxayaa, isagoona runaantiina aad u dabaaldegayaa. Xitaa waa uu aamini weynayaana, wuxuuna u malaynayaana inuu riyoonayo, oo wuxuu weydiinayaana midkii howlwadaag ahaayeen inuu riyoonayo iyo in kale. Isagoona markuu sheegana inuusan riyoonaynin ayaa waa uu aaminayaa. Maalintii xigtana ugu dambayntiina waqtiyo aad u fara badan kabacdi way wada kulmayaan. Markaana Daniel runaantiina way ka raaligelinaysaana waxyaabihii hore ee u samaysay, maadaama markaan mentalitygeeda ama maskaxdeeda ama sida u fikiri jirta ay isbedeshay, ayaa markaa runaantii way ka raaligelinaysaan habdhaqankeedii hore, iyadoona markaan soo dhaweynaysaa. Isagoona runaantiina aad buu u farxayaa, iyadoona markaan wax ku dhahaysaana: "Wax rabaana halye ama nin libaaxa kaasoona garabkayga taagnaan karana mar walba ee howlo ila soo gudboonaato." Isagoona wuxuu u ballan qaadayaana inuu garabkeeda uu ahaan doono. Iyadoona markaan runaantiina way dhoolo cadaynaysaan waqtiyo badan kadib, maadaama aanan hore loogu baran inay dhoolo cadayso, ayaa runaantiina isagu waa u yaabayaa. Maalintii xigtana Jangi ayaa wuxuu la kulmayaana hooyadii, taasoona runaantiina ka ahna maamulahana hosbitaal weyn oo lagu magacaabana Solo, kaasoo uga dhintayna aabahood. Isagoona markaan wuxuu sheegayaana inuu aadi rabana magaalo kale oo lagu magacaabana Samiyang, oo ahna magaalada ay degan tahayna Donyun. Iyadana runaantiina way ogolaanaysaana inuu aadana magaaladaas. Dhanka kalena Yanjin ayaa ugu dambeyntii waxay la kulmaysaan hooyadeed Hangyan, iyadoo markaan u sheegaysana wax kasta iyo dhibaatada haysata, waxayna ku dhahaysaana: "Hooye, ugu dambeyntiina Danian dib ayay usoo laabatay, waxayna rabtaana inay iga aargoosato." Hooyadeed Hangyan markay maqashay ayaa waxay u sheegaysaana inaysan ka welwelin, maadaama la xidhiidhaysana booliska oo ay ku eedayn doontana dembiye aysan gelin, oo kabacdina loo dhaadhicin doonaan xabsi daa'im. Isla maalinkaas ayaa waxaa wararka oo dhan iyo social media ku faafayana war xan ah oo sheegayana Yaanjin inay ka mid ahaan jirteen bullyingiga ama ciyaalfoodada iskuulkooda. Waxaan ogaanaynaa dalka South Korea inuu ka mamnuuc yahayna inuu qofki uu qof kale Uu dulmiyo, gaar ahaana ardayda kale foodaysa ama bullying garaysa, ayaa iyadana waxaan ogaanaynaa in lagu xukumayana xabsi daa'im, oo dalka South Korea waa ka mamnuuc inuu arday kale uu foodeeyo. Warkan sheegayana inay ka mid ahaan jirtana ciyaal foodada iskuulkooda, maadaama Yanjin ay tahana qof caan ah oo uu qabana nin maalqabeen ah, ayaa waxaa social media ku faafiyana inay ka mid ahaan jirtana ciyaal foodada iskuulkeeda. Xitaa waxaa laga soo deynayaana TV-yada oo uu ka mid yahayna TV-geeda. Ugu dambeyntiina iyadoo xakamaynta nafteeda ayaa gacanta ka baxaysa, waxayna canaananaysana gabadhii ka shaqaynaysana TV-geeda ee warkan soo daysay, iyadoona u sheegaysana in qofkii soo daayana maalin dambana war iyada ku saabsan inay shaqada ay ka burin doonto. Yaanjina ugu dambeyntii waxay la kulmaysaana nin sargaal ah oo boolis ah oo loo magacaabana Shinyaan. Sidoo kalena waxaan ogaanaynana Shinyaan inuu yahayna gacanta midig ee hooyadeed Hangyaan, maadaama uu tirtirana dembi walba oo ay samayso. Yaanjina markana waxay ka dalbanaysaana caawimaad, iyadoona ka dalbanaysana inuu soo ogaadana warbixin ku saabsana Danyan. Dhan kalena Danyan iyo Haynaam iyagoo wada jooga ayaa Haynaam waxay ogaanaysaana gaadhi soo dabagelaya, iyadona waxay u sheegaysaana Danyan. Haynaamna ugu dambeyntiina waxay ogaanaysaana gaadhiga soo dabagelayana inuu yahayna gaadhigii Yaanjin. Iyagona ugu dambeyntii waxay awoodayaan inay ka baxsadaan. Markii ay saas ay uga soo baxsadeen ayaa gaadhigooda, maadaama xawaare sare uu ku socday, ayaa waxay gelayaan shil. Ugu dambeyntiina Danyan ayaa gaadhiga waxay keenaysaana meel garaasha si loo hagaajiyo, laakiin isla maalinkaas markii ay gaadhiga ay keentana goobtii garaashka ahayd ayaa goobtii waxaa lagu dubayeyna hilib. Iyadoona marka ay maqashana hilibka jagagacdiisa ayaa wax soo xusanaysaana maalintii ay gubayeen. Run ahaantiina waa ay wareeraysaana, dhulka ayayna ku dhacaysaa. Dadkii meesha joogayna dhammaantood waxay ahaayeen kuwa yaaban. Iyadoona ugu dambeyntiina waxay imaanaysaana guriga Jangi oo meesha ka agdhowaa. Isagona markuu arkana runaantiina waa uu yaabayaana, wuxuuna weydiinayaana waxa ku dhacay iyo waxa sababana inuu dharkeeda uu sida oo dhan ugu wasakhoobo, maadaama ay dhulka ay ku dhacday. Isagona ugu dambeyntiina meel ayuu fadhiisiinayaana, isagona u keenayana dhar cusub. Ugu dambeyntiina wuxuu arkayaana dhaawac ka muuqdana jidhkeeda, isagona ugu dambeyntii weydiinaya. Daniana markan waxay go'aansanaysaana inay u sheegtana wax kasta, waxayna dib ay u celinaysaana 18 sano, iyadoona u sheegaysana wixii ay ku sameeyeen Yaanjin. Xitaa waxay tusaysana jidhkeeda, iyadoona tusaysana inta jeer ay gubeen iyo meelaha ay ka wada gubeen. Runaantiina Jangi markuu arkana waa uu yaabaya. Markana Jangi wuxuu go'aansanayaana inuu Danyan uu ku sameeyana qalinka plastic surgery-ga, maadaama uu yahayna dhakhtar ku takhasusana ku samaynta jidhka bini'aadankana qaliimo kala duwan. Laakiin haddana iyadoo saas ayaa Danyana way ka diidaysaa, maadaama ay rabtana in adduunka oo dhan ay u cadaysana inay tahay qof dulmane ah oo ay sidan oo dhan ay u galeen Yaanjin iyo asxaabteeda. Intaas ka bacdina Jangi ayaa wax ku dhahayaana waa inaad dul qaadato. Sidoo kalena wuxuu sheegayaana inuu dhibaatadan oo kale iyadana uu ku jiro. Iyadoona markii ay weydiiso ayaa runaantiina isaga waxba uma sheegayo ee waa uu ka qarinayaa. Waxaan ogaanaynana Jangi isagoona inuu ku jirana dhib weyn, maadaama aabihii uu dilana nin dilaa. Waxaan ogaanaynana maalin maalmaha ka mid ahna in hosbitaalka aabihii oo lagu magacaabana Solo la keenana nin dilaa ah, kaasoona soo dilayna afar nin. Isagoona wuxuu ahaana nin dhaawaca. Dhakhaatiirta hosbitaalka joogay oo dhannaana waa ay diideen inay daaweeyaan, maadaama ay dhammaantood ay ka wada baqayeen. Waxaana ugu dambeyntii go'aansadeen inuu caawiyana Jangi aabihii, laakiin ninkii dilaaga ahaa ayaa wuxuu geliyana mindi, ilaa ugu dambeyntii Jangi aabihii uu dhintay. Ninkii dilaaga ahana waxaa loo dhaadhiciyeen xabsi daa'im. Wixii intaas ka dambeysay ninkii dilaaga ahaa ayaa wuxuu ahaana mid warqado kala duwan oo hanjabaad ah usoo dirana Jangi. Jangina wuxuu ahaana isagona mid arkana warqadahan, sidoo kalena wuxuu ahaana mid ka qariyana wax kastana hooyadii, ilaa ugu dambeyntii aragtana wax kastana maalin maalmaha ka mid ah. Iyadoona ugu dambeyntiina waxay ninkii dilaaga ahaa ee ugu tagtana xabsiga. Ugu dambeyntiina markay xabsiga ay ku wada kulmeen ayaa ninkii dilaaga ahaa wuxuu uga sheekeeyaana Jangi ah hooyadii sidii uu dilana ninkeeda, isagoona u sheegana inuu ku raaxaysanayana markii uu dilayay. Sidoo kalena wuxuu sheegayaana in markuu xabsiga uu ka soo baxo uu iyada iyo wiilkeedaba uu dili doono. Tanina waxay runaantii ay ka xanaajisayna Jangi hooyadii, xitaa waxay maagtana inay weerartana ninka dilaaga ah, laakiin waxaa qabtayna qoladii waardiyaasha ahaa. Dhan kale Jejun ayaa waxa u imaanaysana warqad aan la garanayn meel allaale meel ay uga timid. Isagoona markuu furana warqadan ayaa wuxuu ogaanayaana inay tahayna warqad caafimaad. Warqadan caafimaadna markuu akhriyo ayaa wuxuu ogaanayaana inuu yahayna aabbaha saxda ah ee dhalanayeyso. Isagoona runaantii markuu arkana waa uu aamini weynayaa. Maalintii xigtana wuxuu imaanayaana iskuulka ay dhigan jirtana, isagoona hab siinaya, laakiin iyadu waa yaabaysana maadaama uu yahayna qof stranger ah ayaa runaantiina ma siinaysana wax ihtimaam ah. Markaana Jajuun wuxuu go'aansanayaana inuu dib uu soo ceshtana gabadhiisa, sidaas awgeedna wuxuu u wacanayaana lawyer. Lawyerkan isagoona ka dalbanayaana inuu u doodo, laakiin ninkii lawyerka ahaa ama qareenka ahaa ayaa wuxuu sheegayaana inuusan awoodin inuu dib ugu soo celiyana gabadhiisa, maxaa yeelay wuxuu ku dhahayaana Yiiso waxay dhalatayna kadib markii ay isguursadeen Yaanjin iyo Master Yang. Laakiin wuxuu ku dhahayaana keliya waxa dib gabadhaada aad u heli kartaan haddii ay labadooda isfuraan ama ay kala tagaan. Intaas kabacdina Jejun wuxuu u wacayaana Yaanjin, iyaduna ugu dambeyntii markay saas ay ugu timaada ayaa wuxuu bilaabayaan runaantiina inuu ceejiyo, isagoona weydiinayana sababta uga qaraysana inuu yahayna aabba saxda ah ee dhalanayeyso. Iyaduna markaana waxay ogaanaysana inuu wax kasta uu ogaaday.
Isagona markaan wuxuu ku amrayaana inay kasoo tagtana ninka ay la joogto oo isaga ay dib ugu soo laabato. Maalintii xigtana Master Yang ayaa gabadhiisa Yiso ayaa waxay u sheegaysaana inuu jirana kulan ay macallimiintu ay qabanayaan, kuwaasoo ay ugu wacayaan waalidka, waxayna ka dalbanaysaana inuu yimaadana berri. Isagona maalintii xigtana wuxuu imaanayaana iskuulka. Runaantiina markuu arkana Danyan oo ahna gabadhiisa macalimadeeda ayaa run ahaantiina waa uu aamini weynayaa. Sidoo kalena isagana waxaa meesha imaanayana Jejun. Ugu dambayntiina Jejun iyo Master Yang marka ay wada kulmaan ayaa Jejun wuxuu sheegayaana Master Yang inuu jirana gabadha isagu uu dhalay oo ku jirtana galaaska. Sidoo kalena wuxuu sheegayaana in Danyan uu foodeyn jirtan markii ay iskuulka ay wada dhigan jireen oo ay maantana ay waxbaraysana gabadhiisa. Wixii maalintaas ka bilowday ayaa Master Yang wuxuu bilaabayaana inuu ka shakiyana Jejun iyo Yanjin inuu wax ka dhexayn jiray. Waa uuna weydiinayaana, laakiin iyadu waxay u sheegaysaana inay saaxiibo hore ay wada ahaan jireen, laakiin uusan jireen wax ka dhexeeya iyo wax ka dhexayn jiray toona. Laakiin haddana iyadoo saas ayaa Master Yang ma aaminayana hadalkeeda, maadaama uu yahayna qof shakisan. Markaana Yanjin way yaabaysana maadaama uu su-aashan uu weydiiyey uusan horey u weydiinin, waxayna ugu dambayntiina ogaanaysaana inay labadoodu ay wada kulmeen maanta. Iyadoona markaa runaantiina way naxaysaana, maadaama haddii uu ninkeedu u ogaadana inuu jirana xidhiidh ka dhexayn jirana Jejun iyo iyada, uu burburi doonana guurkeeda. Maalintaasna iyadoo u qobeynaysana gabadheeda Yiso ayaa waxay weydiinaysana sababta ay ugu sheegi weydana kulanka macallimiinta, maadaama iyadoo aadi lahayd. Yisona waxay u sheegaysaa inay hore ay u sheegtay, laakiin iyadoo ay ilowday. Maalinta xigtana Danyan iyo Jejun markay wada kulmaan ayaa Jejun markaan wuxuu maagayaana inuu foodeeyana Danyan ama uu hanjabo, laakiin Danyan maadaama aysan ahayn sidii hore ayaa markaan way isdifaacaysana iyadoona dhirbaaxaysa. Jejuna markaan xanaaqiisa waa uu kantaroolayaa, isagoona u sheegayana inuusan waxba gaadhsiinaynin, laakiin uu nolosheeda oo dhan uu soo afjari doonaan haddii ay wax ku samaysana gabadhiisana Yiso. Danyana markaan waxay u sheegaysaana inaysan waxba gaadhsiinaynin oo aysan sidoo kalena u baahnayn nolosha gabadhiisa iyo xitaa tiisaba, laakiin qofka keliya ay rabtana inay noloshiisa oo dhan ay soo afjartana ay tahayna Yanjin. Markaana waxay ka dalbanaysaana inuu caawiyo, iyadoona u sheegaysana inay iyaduna ay ka caawinaysana inay isfuraan Yanjin iyo ninkeeda. Intaas kabacdina Danyana waxay ku wareejinaysaana Jejun sawir ay sawirtayna gabadhiisa, iyadoona u sheegaysana inay gabadhiisu ay tahayna color blind ama sidiisa oo kalena qof aanan midabada kala sooci karin. Ugu dambeyntiina marka ay Danyan ay saas uga soo dhaqaaqdo ayaa runaantiina waxay dareemaysaana calool xanuun, waxayna soo gelaysaa runaantiina bathroomka, iyadoona halkaas kuma tagaysa. Intaas kabacdina dhaawicii ay waagii hore Yanjin iyo asxaabteeda ay u geysteen ayaa markaan wuxuu bilaabayaan inuu cuncuno, iyadoona runaantiina waxay bilaabaysaana inay xoqdo. Tanina waxay sababaysaana runaantiina inay soo xasuustana wax kasta iyo sida ay u galeen Yanjin iyo asxaabteeda iyo xitaa sidii uu geli jirayna Jejun, iyadoona markaan dhammaantood usii qaadaysana runaantiina nacayb saa'id ah. Maalintii xigtana Danyan waxay imaanaysana kiniisada, iyadoona ugu dambeyntii la kulmaysana Lizara. Lizarana ugu dambeyntiina waxay u keenaysaana lacagtii 1-ka milyan ee kaash tahayd ee ay ka dalbatana Danyan, iyadoona markaan ka dalbanaysana inay qarsoonto oo ay ka qarsoontana nolosheeda oo dhan oo aysan dib ugu soo laabaan. Laakiin Danyan way ku qoslaysaana, iyadoona u sheegaysana inay hadda ay wax kasta ay bilow u yihiin oo aysan sidoo kalena aysan sidan dhibka yar aysan ku iloobi doonin waxyaabihii xanuunka badnaa iyo dembiyadii hore ee ay u geysteen. Runaantiina markaan Liisara ciil ayay la dhimanaysaa, waxayna garan weynaysaana wax ay samayso. Ugu dambayntiina lacagtii ay Liisara ay kasoo qaaday ayaa Danyan ugu dambayntii waxay u keenaysaana Haynaam, iyadoona ka dalbanaysana inay gabadheeda ay u dirtana waxbarasho dalka dibaddiisa ah oo sidoo kalena lacagtan oo dhan ay ku kharash garayso. Runaantiina Haynaam way aamini weynaysana abaalka ay u gashay, iyadoona u mahadcelinaysa. Markaana Master Yang oo runaantiina xaaskiisa aad markaan uga shakiyey ayaa ugu dambayntii wuxuu la kulmayaan Hayjang, taasoo uu ka maqli jirayna waxyaabo badan oo ku saabsan Yanjin carruurnimadeedii. Markaana wuxuu ka dalbanayaana Hayjang inay u sheegtana wax kasta. Hayjang oo ah markaana Danyan garabkeeda ayaa runaantiina waxba kama qarinayso ee waxay u sheegaysaana nolosha Yanjin oo dhan, sida inay foodeyn jirtay oo ay sidoo kalena dhibi jirtay oo ay sidoo kalena xitaa ciqaabi jirtana gabdhaha iskuulkooda. Sidoo kalena xitaa waxay u sheegaysaana xidhiirkii ka dhexayn jirana iyada iyo Jejuun. Runaantiina markuu Master Yang uu waxaan oo dhan uu maqlana waa uu yaabayaa, maadaama uu ku sirmana Yanjin oo aysan noqonina sidii u malayn jiray. Ugu dambayntiina markuu guriga yimaado ayaa wuxuu weydiinayaana sababta ay uga qarisana nolosheeda oo dhan iyo waxyaabaha xunxun ee ay samayn jirteen iyo sida inay ahaan jirtana ciyaal foodada iskuulkooda. Sidoo kalena xitaa wuxuu weydiinayaana sababta ay uga qarisana xidhiirkii ka dhexayn jirana iyada iyo Jejuun, maadaama iyada iyo Jejuun ay kala tegeen maalinkii ay isguursadeen. Laakiin markaan Yanjin markay ogaatana inuu ninkeedu ogaadana wax kasta ayaa runaantiina waa ay inkiraysaana wax kasta, iyadoona xitaa isku dayeysana inay shukaansato oo ay ilowsiisana wax kasta. Laakiin Master Yang muusan ahayn mid si dhib yar waxaan oo dhan ku iloobaya, maadaama uu lumiyeen interestiga ama xiisihii uu hayay ayaa muusan ahayn mid danaynaya. Intaas kabacdina Yanjin ayaa waxaa loo soo dirayana warbixino fara badan oo ku saabsan Donyon iyo aqoonsigeeda iyo meesha ay degan tahay, waxaana usoo dirayana ninkii sargaalka ah ee lagu magacaabayna Shinyan. Iyadoona markay Ogaatana warbixinteeda iyo adreskeeda ayaa waxay imaanaysaan gurigeeda, iyadoona xitaa laaluushiisana ninkii waardiyaha ahaa. Ugu dambeyntiina markay Yaanjin qolka Daanyan ay gudaha ay saas ugu soo gasho ayaa runaantiina waxay arkaysaana sawiradeeda. Markaana waa iyaabaysaa, maadaama Daanyan ay ku noolaydna apartmentigeeda apartmentiga kasoo horjeeda oo ay la socotayna dhaqdhaqaaq walba iyo wax kasta oo ay samayn jirtay. Xitaa waxay arkaysaana runaantiina sawiro aad u fara badan, kuwaasoona noqon karana caddayn. Dhanka kalena isla maalinkaas, isla saacadaas ayaa Daanyan waxay la kulmaysaana Master Yang, iyadoona u sheegaysana wax kasta iyo dhibkii ay u geysatana xaaskiisa. Markaana Daanyan waxay ka dalbanaysaana Master Yang inuu furana xaaskiisa, laakiin haddana iyadoo saas ayaa Master Yang uu ka diidayaan inuu furana xaaskiisa, laakiin Master Yang wuxuu ballan qaadayaana Daanyan inay heli doontana cadaaladeeda. Ugu dambeyntiina markay saas ay usoo kala tageen ayaa Daanyan waxay fariin u diraysaana Master Yang, wayna wacaysana, iyadoona u sheegaysana inuu si degdeg ah uu apartmentigeeda ugu yimaado, maadaama haysana caddayn saa'id ah. Isagona ugu dambeyntiina markuu qolkeeda uu saas u soo galo ayaa wuxuu ku dhex arkayaana xaaskiisa. Run ahaantiina layaab ayay ku noqonaysana, isagona isweydiinayana waxa keenana qolka Daanyan. Markaana wuxuu aaminayaana inay halkan ay u timidna inay masaxdana caddaymaha meesha ku yaala oo dhan, maadaama meesha ku yaalaana sawiro fara badan kuwaasoona caddayn kara dembiyadii ay gashay iyo waxyaabihii xumaa ee ay samaysay. Yaanjina markaan iyaduna way yaabaysaana, waxayna ku dhahaysaana: "Ama waxaa jirana xidhiidh adiga iyo Daanyan idinkaga dhexeeya?" Markaana way murmayaana, meeshana way isaga soo dhaqaaqaysaana Yaanjin. Maalinta xitaa ayaa Master Yang waxaa loo keenayana fariin, taasoona uga timidna Mayang oo. Fariintanina waxayd fariin uu ku leeyahayna Mayang oo: "Waxaan hayaana warbixin fara badan oo ku saabsan xaaskaaga Yanjin iyo sidoo kalena xidhiidhkii jacayl ay ka dhexayn jireen iyadii Jejuun." Wuxuuna ka dalbanayaana inuu ugu yimaadana apartmentigiisa haddii uu rabana inuu ogaadana waxyaabo fara badan oo caddayn ah oo ku saabsan xaaskiisa. Ugu dambeyntiina Master Yang markuu dhegaystana warbixintan ayaa ugu dambeyntii wuxuu yimidna apartmentigii uu deganaana Mayang oo. Laakiin markuu yimaadana apartmentiga Mayang oo ayaa waxaa loo sheegayaana Master Yang in la weysan yahayna Mayang oo muddo dhan 3 maalin. Intaas kabacdina waxaan ogaanaynaa sida saxda ah in Mayang oo la weysan yahay. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa ka hor Mayang oo inta aanan la waayena inuu la kulmayna Danyan. Markii ay wada kulmeyna, Danyan waxay u sheegtayna in qofka saxda ah ee dilayna Sonhi uu yahayna shantooda ciyaalfoodada ahna mid ka mid ah. Isagoo isticmaalayana warbixintan iyo caddayntan ayaa wuxuu bilaabayna inuu u booteeyo oo sidoo kalena ugu hanjabo inuu u sheegi doonana inay ka dambeeyeen dilkii Sonhin shantii ciyaalfoodada ahaa ee isaga uu ka mid ahaa. Wuxuuna bilaabayna dhammaantood inuu mid mid uu wada waco. Kalena iyadana waxaan ogaanaynaa Mayang oo ka hor intaanan la waayin in qofkii ugu dambeeyay uu la kulmay uu ahaana Yanjin. Dhanka kalena afartii ciyaalfoodada ahayd oo uu markan uu ka maqan yahayna Mayang oo la weysan yahay ayaa markan way wada kulmayaan. Markaana waxay bilaabayaan inay wax iska weydiiyaan dilkii Sonhi, maadaama dhammaantood ay ka wada dambeeyeen inay isdisho. Markaana waxay bilaabayaan runaantiina inay dhammaantood ay wada walwalaan, iyagoona isweydiinayaan haddii uu Mayang uu dhammaantood u sheegana wax caddayn ah oo caddaynaysana inay dilkeeda ay ka dambeeyeen. Laakiin isla waqtigaas ayaa Yanjin waxay bilaabaysaana runaantiina inay qosasho, iyadoona u sheegaysana dhammaantood inaysan ka welwelina dilkii Sonhi, maadaama Mayang oo la weysan yahay. Markaana waxaan ogaanaynaa inay jirtana waxa ay qarinaysana Yanjin, maadaama ay tahayna qof aanan welwelsanayn sida tiimka oo kale. Maalinta xigtana Daniana waxay la kulmaysaana Yanjin, iyadoona kula kulmaysana xafiiskeeda. Daniana markaana waxay u sheegaysaana Yanjin inay haysana cadaymo fara badan oo cadaynaysana inay ka dambeysana dilkii Sonhi. Sidaas awgeedna waxay u sheegaysaana inay awoodana inay maxkamadda ay hor keento, ay sidoo kalena ay ku cadaysana inay ka dambeysana dilkaas. Markaana Daniana waxay usoo bandhigaysana Yanjin inay qiratana wax kasta oo ay maxkamadda hor timaado, maadaama dembiyadeeda oo dhan laga cafin karo. Haddana iyadoo ay saas ayaan Yanjin way ku qoslaysaa, iyadoona u sheegaysana inay ahaydna markii ay foodeyn jirtana inay kow ka siiso. Markaana waxaan ogaanaynaa Yanjin inaysan ahayn qof ka toobad keenaysana dembiyadii ay gashay, oo waaba qof ku faraxsana wixii ay samaysay. Taas kabacdina Daniana markay ogaantayna inaysan Yanjin ahayn qof qiran kartana dembiyadii ay samaysay ayaa ugu dambeyntiina Daniana waxay la kulmaysaana nin sargaal ah oo loo magacaabana Jo, iyadoona u sheegaysana markaan dilkii dhacayna 18 sano ka hor iyo wixii ay Yanjin iyo asxaabteeda ay ku sameeyeen Sonhi, iyadoona u sheegaysana inaysan Sonhi aysan isdilin oo la dilay, maadaama meeshii uu dilka uu ka dhacay laga helayna qofkii dilaaga ahaana uniformkiisana magaciisa. Haddana iyadoo saas tahay ayaa boolisku waxaan oo dhan waa iska indhatireen, waxayna caddeeyeen inay isdishay, waxayna u sheegaysaana inay waxaan oo dhan ay ka dambaysanayaan Jin hooyadeed Hangyaan, maadaama ay qarisana wax kasta. Markaana ninkii sargaalka ee loo magacaabana Jo ayaa markaan Daanana wax ka dalbanaysana inuu kiiskaas uu dib u furo, laakiin Jo waa uu ka diidayaana, isagoona u sheegayaana in loo baahan yahayna caddeyn fara badan oo dib loogu furi karana kiiskan. Markaana Daanyan waxay bilaabaysaana inay baadi goobtana wax caddayn ah, iyadoona la kulmaysana Sonhii hooyadeed, taasoona ruraantii ahna qof dhagoole ah oo aanan hadli karin. Sidoo kalena waxay la kulmaysaana maclimadii neerska ahayd, iyadoona ka dalbanaysana inay baadhana warbixintii.
Caafimaad ee Sonhi ka hor intaysan dhiman, iyadoona markay baarto ayaa waxay ogaanaysana Sonhi ka hor intaysan dhimana inay ahaydna qof uur leh. Runaantiina markay maclimadu ay ogaato ayaa runaantiina way iska oynaysaa. Habeenkiina markay Daaniyan ay gurigeeda ay dib ugu soo laabato ayaa markaan waxay go'aansanaysaana inay guriga ay ka gurto, maadaama Yaanjin ay ogaateen halka ay degan tahay oo ay markasta ay soo weerari karto. Ugu dambeyntiina markay sawirada gidaarka ku wada dheganaa ay dhammaantood ay soo wada fujisay ayaa waxay ogaanaysaana inuu maqan yahayna mid ka mid ah sawiradeeda. Waxaan ogaanaynana sawirkaa inay qaadatayna Yaanjin, oo uu sawirkaasina uu ahaana Haynaam ninkeeda. Yaanjina ugu dambeyntiina waxay la kulmaysaana Haynaam, iyadoona runaantiina si xun u garaacaysa. Markaana waxay ka dalbanaysaana inay iyada la shaqayso oo ay kasoo tagtana Yaanjin. Sidoo kalena waxay u sheegaysaana inaysan Yaanjin aysan dilaynina ninkeeda, oo ay iyadu u dilaysana ninkeedana welibana si ka dhaqso badana sidii Yaanjin. Haddana iyadoo saas ayaa Haynaam way ka ogolaanaysaa inay kasoo tagtana Yaanjin oo iyada la shaqayso. Haddana Haynaam waxay ahaydna runaantiina mid daacad u ah Yaanjin, maadaama abaalka ay u gashay uusan jirin qof bani aadam ah oo u geli karaa. Maalintii xigtana markii ay la kulantana Daaniyaan ayaa Haynaam waxay u sheegaysaana wax kasta iyo wixii ay ku tireen Yaanjin. Daaniyaan markay ogaatana wax kasta ayaa waxay u dejinayaan sidii ay ku shirqooli lahaayeen Yaanjin. Maalintii xigtana Daaniyaan ayaa waxay soo gaxaynaysana gabadhii ay dhasheen Haynaam, iyadoona u keenaysana maclimadii dhakhtaradda ahayd si aysan u soo weerarin Yaanjin. Yaanjina markay awoodi weydeen meel daciifa oo ay kasoo weerartana Daaniyaan ayaa ugu dambeyntii waxay dib ula xiriireysana Daaniyaan hooyadeedii lagu magacaabina Miini, iyadoona markaan siinaysana runaantiina lacag aad u fara badan oo ka dalbanaysana inay ku kaliftana gabadheedu inay joojisana maclimad ama iskuulka ay wax ka dhigto. Markay habeenkii gaadho ee Daaniyaan ay gurigeeda ay dib ugu soo laabato ayaa runaantii waxay gurigeeda ay ku arkaysana hooyadeed, taasoona runaantii ugu dambaysanaya waqtiyo aad u fog. Runaantiina Daaniyaan markay aragtayna hooyadeed ayaa waxay dareemaysaana runaantiina dareenkeedii ugu xumaa, maadaama hooyadeed ay khiyaantayna waa hore. Ayaa markan haddana waxay ogaanaysana inay soo dirsatayna Yaanjin. Markana Daaniyaan maadaama Miini ay tahayna hooyadeed ayaa runaantiina waxay ula hadlaysaana si wanaagsan oo degan, iyadoona u sheegaysana inay rabtana inay gurigan ay ka guurto. Haddana iyadoo saas ayaa Miini waxay u sheegaysana inay aadaysana meel walba oo iyadoo ay aado oo ay kasoo daba tegayso. Runaantiina markan Daaniyaan ciil ayay la baktinaysaa, maadaama qoftani ay tahayna hooyadeed oo sidoo kalena ay waa hore ay dhabarka ay ka toogatay. Ayaa haddana maadaama ay tahayna hooyadeed ayaa runaantii way garan weynaysaa wax ay ku samayso. Dhan kalena waxaa nala tusayaana Hayjang oo joogtana meesha uu Jangi operationka qaliinka ee plastic surgeryga uu ku sameeyo, oo iyadoo maanta waxay rabtana in lagu sameeyana qaliin. Isla waqtigaasna waxaa meesha uu imaanaysana Yaanjin, taasoona xanaaqsan, waxayna markaan weydiinaysaana sababta ay wax kasta ay ugu sheegtana ninkeedana Master Yang. Hayjangina markaan maadaama aysan ka baqaynin Yaanjin ayaa waxay u sheegaysaana inaysan u sheegin ninkeedana wixii ay ku samaysana Daaniyaan, ay sidoo kalena u sheegtana wixii ay ku samaysana gabdhihii ka horeeyena Daaniyaan, sidii Sonhi oo kalena inay dishay. Markaana labadooda waxay bilaabayaan runaantiina inay wada murmaan, xitaa waxay gaadhayaan inay istiraan. Laakiin isla waqtigaas waxaa soo kala dhex gelayana Jangi, isagoona kala joojinayana labadooda. Markii habeenkii gaadha ayaa Yaanjin waxay la kulmaysaana ninkeeda, iyadana markaan weydiinaysana sababta uu la kulmayna Daaniyaan iyo Hayjang, iyadoona ku dhahaysana ma waxaa jirana xidhiidh labadooda kaala dhexeeya. Isagoona markaan wuxuu sheegayaana inuu labada gabdhood uu la kulmayna si uu ogaadana warbixin ku saabsan nolosheedii hore, isagoona sidoo kalena u sheegayaana inuu soo ogaan doonana qofka dilaaga ah ee dilayna Sonhi. Maalintii xigtana Daaniyaan waxay imaanaysana xafiiska Master Yang si ay ula kulanto, laakiin ka hor intaysan la kulmin ayaa waxaa lagu amrayaana inay iska bixisana koorka ay xidhan tahay. Iyadoona markay saas sooga bixiso ayaa dadkii meesha joogay iyo Master Yangiba waa yaabayaan kadib markay arkeen dhaawac jidhkeeda ka muuqda. Maalintii xigtana Yaanjin waxay imaanaysana meeshii operationka uu ku samayn jirayna Jangi, iyadoona markaan ka dalbanaysana inuu ku sameeyana qalin jawling ah. Isagoona ka hor intaysan ku sameynin ayaa wuxuu sheegayaana inuu rabana inuu ku durana dawo anesthesia ah, taasoona qofka suuxinaysa, laakiin wuxuu ku durayaana dawo taasoona runta kasoo saaraysana qofka. Isagoona markuu dawadaas uu ku duro ayaa wuxuu weydiinayaana wixii ay ku samaysana Mayang oo iyadoona markaan waxay u sheegaysaana wax kasta. Intaas kabacdina waxaan ogaanaynana maalintii la waayeyna Mayang oo inuu la kulmayna Yaanjin. Ugu dambeyntiina markay wada kulmeen ayaa Mayang oo wuxuu sheegayna Yaanjin inuu hayana warbixino fara badan oo ku saabsan dilalkii ay samaysay iyo waxyaabihii xumxumaa ay samaysay oo dhan. Sidoo kalena iyadana wuxuu sheegayaana inuu hayana cadeymo fara badan oo ku saabsan xidhiirkii ka dhexeeyay iyada iyo Jejuun, cadeymahaasoo sidoo kalena isugu jirana kuwa muuqaal ah. Isla waqtigaasna Yaanjin waxay ku warhelaysaana inuu Mayang uu duubayana wadahadalkoodii. Sidaas ogeedna waxay bilaabaysaana inay dhalo champagne ah ay ku shubtana moobilkiisa, isagoona runaantiina wuu ku qoslayaan, isagoona u sheegayana in cadeymahan cadeymo ka fara badan uu hayo. Ugu dambeyntiina wuxuu soo bandhigayaan hal option, isagoona ku dhahayaan haddii aad rabtana inaan wax kasta aan qariyana waa inaad ila seexato. Iyadoona runaantiina way xanaaqaysana, waxayna soo qaadanaysana dhaladii champagne ahayd, iyadoona madaxa ugu dhufanaysa ilaa uu ugu dambeyntii halkaas uu ku dhintayna Mayang oo iyadoona runaantiina way aamin weydeen inuu sida dhibka yar uu ku dhintay. Ugu dambeyntiina iyadoo khalkhalsan ayaa waxay la xidhiidhana Sarkaal Shinyaan. Sarkaal Shinyaana wuxuu awoodana inuu nadiifiyo.
Dilkii meesha ka dhacay iyo xitaa wixii cadeymaha oo lagu soo tixraaci lahaa, isagoona xitaa qariyeyna meydkii Mayang oo. Ugu dambeyntiina Yanjin way kasoo kacaysaana koomadii ay ku jirtay, iyadoona run ahaantiina ogaanaysana inay wax kasta ay sheegtay. Laakiin Jangi ayaa dejinayana, isagoona ku dhahayana qofka markii lagu durana dawadan ayaa wuxuu galaana hallucination ama wuxuu sawirtaana wax aanan jirin, isagoona u sheegayana inay waxan yihiin wax caadi ah. Dhan kalena Haijang oo markaan haysana Mayang oo teleefinkiisa ayaa run ahaantii waxay arkaysaana fariin codeedkii dhex martayna isaga iyo Yanjin. Ugu dambeyntiina markaana codkan ay dhegeysato ayaa codkan waxay usii sheergaraynaysaana Jejuun. Jejuuna markii uu codkan uu dhegeysto ayaa wuxuu ogaanayaana inay Yanjin ay tahayna qofka dishayna Mayang oo. Sidaas ogeedna wuxuu imaanayaana supermarketkii lagu dilayna Mayang oo. Sidaas ogeedna wuxuu ka dalbanayaana gabadha ka shaqaysana hoteelkaas oo magaceeda la dhahana Khuwan ina xasuusno magacan Khuwan. Wuxuu ka dalbanayaana inay tusana wixii ay kamaradu duubteen 11-ka Oktoobar 2022-kii, laakiin iyadu way awoodi weynaysaan, iyadoona u sheegaysana inay Yanjin ay dhilideen wixii ay taariikhda waqtigaas ay duubtay. Laakiin waxay ku dhahaysaana waxa suuragal ah inay wax kasta ay ku jiraan junk binka oo ah sidii recycle binta. Laakiin waxay ku dhahaysaana junk bintu waxay wax kaydisaa oo keliya 30 beri, oo 30 beri haddii ay kasoo wareegtana waxay u dhilidaysana si permanently ah ama si kama dambays ah. Laakiin waxay ku dhahaysaana waxa keliya soo celin karaana nin hacker ah. Isagoona ugu dambeyntiina wuxuu la kulmayaana nin hacker ah oo ku takhasusayna waxyaabahan, isagoona ka dalbanayana inuu soo celiyana wixii ay duubtay. Laakiin isagu wuu ka diidayana, isagoona u sheegayana inuu mashquul yahay oo u soo celin doonana asbuuc ka bacdi. Laakiin Jejuun maadaama ay warbixintan ay muhiim u tahay ayaa runaantiina wuxuu soo bandhigayana lacag aad u fara badan. Ugu dambeyntii ninka hackerka ahaa wuu ogolaanayana, isagoona u sheegayana inuu ugu qaban doonana 3 beri waxaanan dhannayn. Wixii maalintaas ka bilowdana Jejuun maadaama uu ogaadana Yanjin oo ahayna gabadhiisana hooyadii ayaa markaan maadaama uu ogaadana inay tahayna qof dilaayad ah ayaa runaantiina xidhiidhkii ula lahaa waa uu jarayaa, oo markaan wuxuu xidhiidh uu soo bandhigayaana Haijang, isagoona ka dalbanayana inay noqotana gabadhiisa hooyadeed, iyaduna way ka ogolaanaysaana inay hooye ay u noqotana Yiiso. Dhan kalena Yanjin waxay la kulmaysaana Haynam, iyadoona ka dalbanaysana inay u sheegtana warbixinta ku saabsana Danyan, laakiin Haynam way ka diidaysaa. Markaana Yanjin waxay ku dhahaysaana waan ogahayna inaad gabadhaada aad rabtana inaad maanta aad u dirtana dalka dibadiisa waxbarasho ahaan, laakiin waxay ugu booteynaysaana inay wax kasta ay u sheegaysana ninkeeda, oo sidoo kalena awoodana inay kasashana diyaaradda gabadheeda. Saas ogaadna waxay ku dhahaysaana haddii aad rabtina inaysan waxaasoo dhan aysan dhicin, waxaan rabaana inaan ogaadana qofka caawinayana Danyan ama ahna garabkeeda midig. Haynaamna markaana waxay u sheegaysaana wax kasta, iyadana ku dhahaysana qofka garabkeeda midig ah waa wiil lagu magacaabana Jangi oo ahna dhakhtar ku takhasusana qalliinka plastic surgery-ga. Yanjina runaantiina markay maqashana way yaabaysana, waxayna ogaanaysana runaantiina in loo dhigay dabin aad u weyn. Isla maalinkaas Haynam ninkeedu ayaa wuxuu bilaabayaa runaantiina inuu si xun uu garaaco oo si xun uu jirdilo, isagoona weydiinayana halka ay ku qarisana gabadheeda. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa saacadda uu garaacaya inay ahayna saacaddii ay gabadheedu ay ku qornayna diyaaradda. Gabadheeduna runaantiina waxay ahayd mid xaggeeda dambe soo fiirinayso oo sugaysana hooyadeed si ay u macsalaamayso, laakiin runaantiina hooyadeed uma imaanayso, iyadoona ugu dambayntii iska tegaysa. Intaas kabacdi waxaa kasoo wareegaysana runaantiina maalmo aad u fara badan. Haynamna waxay habeen habeenada ka mid ah ay u keenaysana Dayneen cadiin muhiim ah, iyadoona u sheegaysana inay sawiradan ay kasoo qaadeen dhismo meel qadiimi ah ku yaala. Laakiin waxay u sheegaysana inay dhismahan ay si maalinlaha ay u imaan jirtana Yaanjeen. Markaana waxay uga shakinayaan inuu dhismahan uu ku dhex jirana meydka Mayang oo. Isla habeenkaasna Daanyaan iyo Mayang oo way soo raacayaan, waxayna imaanayaan meeshii dhismaha ahayd. Marka horena waxay u malaynayaan dhismo cidlo ah oo aysan qofna joogin, laakiin markay gudaha ay saas ugu soo galeen ayaa waxay ogaadeen inuu jirana waardiye ilaaliya, oo ay sidoo kalena dhismahan ay ku jiraan finijeero aad u waaweyn oo shaqaynaya. Markaana waxay uga shakinayaan in meydka Mayang oo uu ku dhex jirana mid ka mid ah finijeeradan. Iyadana ugu dambeyntii markay wax kasta u sheegtana Jangi ayaa maalintii xigtana way imaanayaan meeshii dhismaha ahayd, laakiin ninkii waardiyaha ayaa uma ogolaanayana inay gudaha u galaan. Laakiin Jangi ayaana xalinayana, isagoona laaluushayana ninkii waardiyaha ahaa, kaasoona u sheegayana inuu sarkaal Shinyaan uu ku amrayna inuu ilaaliyo. Ugu dambeyntiina markay gudaha usoo galaan ayaa waxay arkayaan meydkii Mayang oo. Intaas kabacdi markii ay meydkiisa ay gacanta ay ku dhigeen ayaa markan waxay haystaan fursadda ay kusoo xidhi lahaayeen Yanjin. Isla waatisna Jangi ayaa wuxuu ku dhahayaana Danyan, maalinta aan qalinka ku sameynayana Yanjin ayaa lugteeda waxaan ku arkayna dhaawac ku yaala. Dhaawacaasina wuxuu aana dhaawacii ugu geystana Mayang oo markii ay dilaysay, maadaama uu lugta uu ka xagtay. Markaana wuxuu sheegayaana in maalinkaas uu ka qaadana DNA-geeda. Markaana wuxuu ku dhahayaana Danyan, haddii aynu baarnana meydka Mayang oo waxa suuragal ah inaynu ka helnana DNA-geeda, maadaama DNA-geedana isagana aanu gacanta ku hayno.
Intaas ka bacdi filimka wuxuu wareegayaana iskuulka ay Danyaan ay maclimada ka tahay, iyadoo nala tusiyana mid ka mid ah macalimiinta oo loo magacaabana Jujanho. Isla waqtiisana Jujanho ayaa wuxuu ahaana mid sawiro run ahaantiina anshax darra ah ka qaadayana gabdhaha iskuulka oo ay ka mid tahayna Yiiso. Waxaana arkaysana Danyaan kamaradiisa ayayna soo qaadanaysaana, iyadoona ka saaraysana SD kaarka, waxayna ugu dambeyntiina ay u diraysaana Jejuun. Jejuna marka uu arkana macalinka ka qaadana sawiro anshax darra ah gabadhiisa ayaa runaantii waa uu xanaaqayaa. Maalintii xigtana wuxuu imaanayaana iskuulka, isagoona runaantiina si xun u garaacayana Jujanho. Macalimiinta oo dhanina waxay ahaayeen runaantiina kuwa fiirsanaya, xitaa ardayda oo idilna iyaguna waxay ahaayeen kuwa daawanayana wax kasta. Yisona markana waxay arkaysaana dhaqan xumada iyo arxandarrada Jejun. Ugu dambeyntiina Jejun waxaa la keenayaana xarunta steeshinka ee booliska. Markii ay booliska ay weydiiyaan sababta uu ugu gacan qaadayna macalinka, ayaa wuxuu sharaxayaana waxa uu sameeyeyna macalinka. Iyaguna waxay ku dhahayaan maysan ahayn inaad u gacan qaado ee waxay ahaydna inaad booliska aad kusoo wargeliso. Ugu dambeyntiina waxaa meesha imaanayana Masaryang, isagoona ugu dambeyntiina soo damiinanayana Jejun. Ugu dambeyntiina markay xarunta booliska ay saas uga soo dhaqaaqeen ayaa Masaryang iyo Jejun waxay bilaabayaan runaantiina inay wada murmaan. Jejun ayaa wuxuu bilaabayaana inuu ku dhahana Masaryang, maxaa kusoo afaarageliyeen arrimahayga? Isagoona sidoo kalena ku dhahayaan haddii aad kasoo agdhawaatana gabadheeda Niyuso waan ku dilayaa. Masaryangina waa uu yaabayaan isagoona xanaaqaya. Tanina waxay sababaysaana inay labadoodu ay isdiriraan. Runaantiina lama kala qabanayo ee waxay isku dirirayaan sidii laba nin oo khayrkooda ah ama facooda ah. Tanina waxay sababaysaana inay labadooduba ay wada dhiigaan. Maalintii xigtana Yaanjin markay u timaadana sayidkeeda ama ninkeedana Masaryang ayaa waxay arkaysaana isaga oo xanaaqsana. Markii ay weydiisana sababta ayaa Masaryang wuxuu ku dhahayaana Yaanjin, maxaad iga qarisana Yiiso inuu dhalayna Jayjuun oo aan ku guursadayna adiga oo ur u leh Jayjuun? Iyaduna runaantiin markay hadalkan ay maqasho ayaa way yaabaysaan, hadalna maadaama uusan u banaaneyn ayaa way iska aamusaysaa. Dhaan kalena Danyaan hooyadeed Miini ayaa markan waxay soo qaadanaysaana moobilka Danyaan, iyadoona runaantiina macallimiintii ku jirtana moobilkeedana u diraysana fariimo anshax darro ah. Xitaa waxay ka dalbanaysaana macallimiintii inay guriga ay ugu yimaadaan. Tanina waxay sababaysaana maalintii xigtana inay macallimiinta oo dhan ay ku dacweeyaan xafiiska waxbarashada. Runaantiina markan Danyaan sharifteeda ayaa hoos ay u dhacaysaa. Habeenkiina markay guriga timaado ayaa waxay ku arkaysaana hooyadeed oo joogta, taasoona runaantiina lacagta ay ka qaadatayna Yaanjin kusoo iibsatayna waxyaabo qaali ah. Markaana Danyaan hooyadeed waxay ka dalbanaysaana inay guriga ay uga tagto, iyadoona ku dhahaysana waa inaad iga baxdana guriga, haddii kalena waxaan kugu wici doonaana booliska. Haddana iyadoo saasaya ayaa hooyadeed Mini way ka diidaysaana inay guriga ay uga tagto. Ugu dambayntiina Danyaan markay magtana inay guriga ka saarto hooyadeed ayaa runaantiina waxay ka dhaawacaysaana wejiga, taasoona sababaysana wejiga inuu dhaawacu kasoo gaadho oo sidoo kalena uu dhiigo. Iyadana ugu dambayntiina guriga uga soo baxaysana, iyadoona ugu dambayntiina soo koraysana gaadhigeeda. Runaantiina markan waxay bilaabaysaana inay iska oydo. Dhan kalena Jejun markuu la soo dirirayna Masaryang ayaa ugu dambayntiina wuxuu imaanayaana Danyaan si uu iyadana ula dagaalamo. Haddana iyadoo saas ayaa daqiiqada ugu dambeysa ayaa waxa meesha imaanayana Jangi, isagoona ka celinaya. Maalmo un yar kabacdi ayaa Danyaan waxay imaanaysana kiniisadii ee joogtana Lizara. Markaana Danyaan waxay kiraysanaysaana qolo burcad ah, iyadoona ka dalbanaysana inay daroogadana ama maandooriyahana ay u geeyaan Lizara. Iyagona ugu dambayntiina markii ay u geeyeen ee ay isticmaashay ayaa waxay bilaabayaan dadkii kiniisadda joogay oo dhan inay usoo diraan fariin. Fariintanina waxay ahayd fariin dhahaysana Lizara waxay isticmaalaysaana maandooriye, waxayna joogtaana qaybta dambe ee kiniisadda. Dadkuna runaantiina way aamini waayeen, waxayna ugu dambayntii yimaadeen qaybta dambe ee kiniisadda. Markay saas meeshii loo soo tilmaamay ay u yimaadeen ayaa waxay arkayaan Lizara oo isticmaalaysana maandooriye oo umaankeedu uusan joogin. Runaantiina qof walba oo meesha joogayna la yaab ayuu ku noqday. Waxna bilaabayaan dadka oo dhan inay snaabtooda ay la soo wada baxaan oo ay sawiro iyo muuqaalaba ay ka duubtaan. Xitaa waxaa meesha joogana kaamirmaano muuqaalo ka duubanayay. Sidoo kalena Yaanjin oo meesha joogtay ayaa waxay ahayd runaantiina mid afkeedu uu jabaqda gabay. Waxayna ugu dambayntiina arkaysaana Danyaan, taasoona runaantiina aad u faraxsan. Waxayna ogaanaysaana inay wax kasta ay ka dabaysana Danyaan. Danyana way u imaanaysaana Yaanjin, iyadoona ku dhahaysana waxba ha welwelin, ciyaartu hadda unbayba bilow tahay, qofka xigana waa adiga ee iska taxadar. Maalintii xitana warbixin sheegaysana inay Yaanjin ay ahaydna mid foodayn jirtay oo sidoo kalena dishay gabadh iskuulkeeda dhigan jirtay oo loo magacaabina Sohi, iyo sidoo kalena gabadh loo magacaabana Danyaan ayaa waxay ku faafaysaana baraha bulshada oo dhan, oo markan wax kasta waa la cadaynayaa. Dadka oo dhanna waxay ahaayeen runaantiina kuwa meel kasta ka akhrinaya oo warkan sheegayana inay ka mid ahaan jirtana ciyaal foodada iskuulkeeda. Sidii marka horeba aan kuu sheegay ayaa South Korea waa ka mamnuuc inuu qofi uu qof kale uu dulmiyo. Warkan sheegayana inay Yaanjin waxaan oo dhan ay samaysay ayaa wuxuu ku faafayaana baraha bulshada. Dadka oo dhanna markaan runaantiina way kasoo horjeesanayaan, waxayna bilaabayaan inay dhaleeceeyaan. Ugu dambayntiina Yaanjin noloshu way ku adkaanaysaana, xitaa waxay awoodi weynaysaana inay baxdo. Waxayna bilaabaysaana inay joogtana meel teendhaha oo ay hooyadeed lahayd, ilaa ugu dambayntii ugu yimidna ninkeedana Masaryang. Isagona waa soo gaxaynayaan, isagoona u sheegayana sababta uu soo gaxiyey inay tahay in haddii laga waayana xaaskiisa oo aanan garabkiisa taagnayn, in istooga ama qiimaha uu ku leeyahayna shirkado fara badan.
Badan dib loogala noqon doono, maadaama intii ay ka maqnayd oo keliya ay hoos u dhacdayna shirkadiisu. Ugu dambayntiina wuxuu soo kireynayana runaantiina lawyerada ama qareemada ugu sarreeyana waddankooda, isagoona ka dalbanayana inay u doodaan. Raggan lawyerada ahna markii ay weydiiyaan wax kasta ayaa runaantiina Yanjin way dafiraysana wax kasta, iyadoona u sheegaysana inay waxaan oo dhan ay yihiin oo keliya eedeymo iyada lagu soo eedeynayo. Markaana waxaan ogaanaynana Yanjin inay iska dhigaysana qof waxaan oo dhan beri ka ah oo aanan samaynin. Dhan kalena Jijuun, kaasoona markii horeba xidhiir jecel usoo bandhigtayna Hayjang, ayaa markaan wuxuu ka dalbanayaana inay isguursadaan, iyadoona runaantiina waa ay ka ogolaanaysaa. Isla maalintaas ayaa Yanjin waxa fariin looga soo dirayaana moobilkii hore ee Mayang oo. Markaana Yanjin waxay ogaanaysaa in qofka moobilka Mayang oo hayana inay tahayna Hayjang, waxayna ugu dambayntiina ugu imaanaysaana guriga Jayjuun. Markaana Yanjin waxay weydiinaysaana Hayjang sababta ay wax kasta ay ula wadaagtayna Jayjuun, sida inay dishayna Mayang oo. Hayjangna waxay ku dhahaysaana runaantii waad u qalantaana inay waxaan oo dhan ay kugu dhacaan dembiyada aad samaysay awgood, iyadoona sidoo kalena usii sheegaysana in dembiyadii iyo waxyaabihii xunxunaa ay samaysay oo dhana laga wada jari doono. Markaana Yanjin way qoslaysaana, waxayna ku dhahaysaana waxaan kuu ballan qaadayaana inaanan weliga la igu eedayn doonina dilkii Mayang oo, iyadoona ugu dambayntiina iskaga soo tegaysa. Maalintii xigtana Hayjang waxay xarunta booliiska ugu imaanaysaana Lizara oo ku xidhan. Hayjangna markaan waxay u sheegaysaana Lizara in qofka ka dambeeyana inay borbaahinta iyo dadka oo dhan ay ogaadeen maandooriyaha isticmaalaysana inay ahaydna Yanjin, maadaama Yanjin ay rabtana inay attentionka dadka iska sii jeediso, ayaa ugu dambayntii waxay awoodeen inay iyada ay kusoo jeediso. Markaana Hayjang waxay bilaabaysaana runaantiina inay u sheegtana Lizara inay Yanjin ay tahayna cadowgeeda. Runaantiina Lizara ugu dambayntiina markii xabsiga sidaas looga soo daayey ayaa markaan waxay go'aansanaysaana inay ka argoosatana Yanjin. Waxaan ogaanaynaana Lizara inay ahaydna gacanta midig ee Yanjin, oo ay sidoo kalena ka haysana cadeymo fara badan, sida muuqaal ay ka duubtayna maalin maalmaha ka mid ahna Yanjin oo foodaynaysanna gabadhii dhimatay ee lagu magacaabina Sohi. Muuqaalka saddexdiisa ayaa Yanjin runaantiina waxay ahaydna mid si xun ula dhaqmaysana Sohi, oo waxay ahaydna mid wax ka sheegaysana dharkii ay xidhnayna Sohi, oo waxay ahaydna mid ku dhahaysana dharka aad xidhan tahayna waa dharka loogu talagalayna inay xidhaana dadka faqiiriinta ah ee tugsadayaasha ah. Sidoo kalena muuqaal kale oo isagana cadaynayana Sohi dilkeeda ayaa waxaana la tusiyaana Yanjin oo gubaysana Sohi, oo dabadeedna kasoo tuuraysana meel dhismo ah. Runaantiina labada muuqaal ayaa waxaa loo soo bandhigayaana dadweynaha oo dhan, qof walbana waa yaabayana runaantiina markii uu arko. Sidoo kalena Masaryaangi markuu arkana muuqaaladan ayaa isaguna runaantiina waa uu yaabaya, wuxuuna ogaanayaana inaysan xaaskiisu aysan ka mid ahaan jirin ciyaal foode, laakiin ay sidoo kalena tahayna qof dilaa ah. Ugu dambayntiina wuxuu la kulmayaana Danyan, taasoona markii horeba u sheegi jirteen inay xaaskiisu ay tahayna qof dilaa ah oo uu iska furo. Ugu dambayntiina haddana markii ay mar labaad ay wada kulmaan ayaa haddana Danyan waxay ka dalbanaysaana Masaryang inuu furana xaaskiisa, laakiin haddana iyadoo saas ayaa Masaryang waa uu ka diidayaana inuu sidan dhibka yar uu ku furana xaaskiisa, isagoona u sheegayaana inuu furi doonaan xaaskiisa haddii ay boolisku ay ku caddeeyaan inay tahayna qof dilaa. Maalintii xigtana Danyan iyadoo joogtana qolka Jangi ayaa iyadoo baaraysana khaanadiisa ayaa runaantiina waxay arkaysaana warqadihii uu soo diri jirayna ninkii dilaaga ahaa ee dilayna aabihii. Runaantiina Danyan markay akhridana warqadana ayaa runaantiina waa yaabaysaa, kadib markay aragtana eryada cagajuglaynta ah ee arxandarrada ah ee loo soo qoriyana Jangi. Dhan kalena waxaan aragnaana Jangi oo ugu dambeyntii yimaadeen xabsigii uu ku xidhnaana ninkii dilaaga ahaa ee dilayna aabihii. Markaana wuxuu watayna CV-giisa dhakhtarnimo, oo markaana wuxuu ka dalbanayaana dadkii meesha joogana in laga shaqaalaysiiyana xabsiga, maadaama uu rabana inuu arkana ninkii dilaaga ahaa oo uu ka aarsado. Runaantiina waa laga ogolaanayana inuu ka shaqeeyana xabsiga. Markaana waxaan ogaanaynaa Jangi inuu rabena inuu ninkan dilaaga ah uu dhinto. Waxaan ogaanaynaa Jangi inuu rabana in ninkan dilaaga ah lagu xukumana dil toogasho, laakiin maalintii la keenana maxkamadda halkii lagaga xukumi lahaana dil toogasho ayaa waxaa lagu xukumeen xabsi daa'im. Tanina runaantiina waxay ka xanaajisana Jangi. Wixii maalintaas ka bilowdana wuxuu go'aan ku qaatayna inuu ka aarsadana ninkan dilaaga ah oo uu dhinto. Ugu dambayntiina labadoodu way wada kulmayaan. Markii ay wada kulmaan ayaa ninkii dilaaga ah haddana sidii hore si lamid ah ayaa ninkii dilaaga ah wuxuu bilaabayaana Jangi inuu uga sheekeeyana sidii hooyadii uga sheekeyn jirayna sidii uu dilayna aabihii, isagoona ku dhahayana waan ku raaxaysanayena markii aan dilayana aabaha, sida aad adiguba ugu raaxaysatana shaqadaada. Runaantiinana tanina waxay kasii xanaajinaysaana Jangi. Maalintii xigtana Daaniyana markay timaadana iskuulkeeda ayaa waxay arkaysaana Yiiso, taasoona runaantiina ahaydna mid murugaysan wixii ku dhacay hooyadeed. Daaniyana markan way dejinaysana Yiiso, iyadana u sheegaysana inaysan ka welwelina wixii ku dhacayna hooyadeed, oo ay wax kasta ay caadigooda ay kusoo laaban doonaan. Sidoo kalena way macsalaameynaysaana, iyadana u sheegaysana inay maanta tahayna maalintii labadooda isugu dambeysay. Runaantiina Yiiso way murugoonaysaana maadaama ay aad u jeclaydna Daaniyaan oo ay ahaydna sidoo kalena maclimadeedii ugu fiicnayd. Ugu dambayntiina Daaniyaan markay timaadana gurigeeda si ay uga guurto ayaa waxay arkaysaana hooyadeedii cabtooyda ahayd oo joogta. Markaana sida horena si lamid ah ayaa waxay ka dalbanaysaana inay guriga uga baxdo, laakiin way ka diidaysaa. Sidoo kalena Miina waxay ahaydna mid og inay gabadhooda ay necab tahayna Hilibka la shiilo, waxayna bilaabaysaana inay meesha ay ku shiilatana hilib. Tanina waxay runaantiina sababaysaana Daaniyaan inay xaalad kale ay gasho. Sidoo kalena Mini waxay bilaabaysaana inay meesha oo dhan ay gubto. Runaantiina Daaniyaan waxay ahaydna iyadoona mid iska dhigaysana sidii qof dhibana ah, waxayna ahaydna mid ka dalbanaysana hooyadeeda inay joojisana waxa ay samaynayso. Laakiin sida saxda ana waxaan ogaanaynaa ina waxaan oo dhan ay Daaniyaan ay ka ahaayeen jiliin, maadaama meesha ay ku xidhnayna kaamirad oo ay duubaysana wax kasta. Ayaa ugu dambayntiina maalintii xigtana waxay keenaysaana hosbitaalka dadka walwaalan, iyadoona dhakhtarka tusaysana muuqaalka hooyadeed iyo wixii ay samaynaysay. Ugu dambayntiina ninkii dhakhtarka ayaa wuxuu ogaanayana inay waalan tahayna Mini, isagoona ugu dambayntiina u dirayana hosbitaalka dadka walwaalan. Maalintii xigtana Yaanjina waxay la kulmaysaana sarkaal Shiniyaan, iyadoona wax ka weydiinaysana dilkii Mayang oo sarkaal Shiniyaana wuxuu sheegayaana inuusan duugina meydkii Mayang oo, isagoona ku dhahayana waxaan ku dhex ridayna fridge, anoo ugu dambayntiina geeyana dhisme meel cidla ku yaala. Iyadoona runaantiina way naxaysana, iyadoona ku dhahaysana waxay ahaydna inaad duugtana meydkiisana maalintii aan dilayna maalintii ku xigtay. Ugu dambayntiina way soo raacayaan, iyagona ugu dambayntiina imaanayana dhismihii uu yaalayna meydkii Mayang oo. Ugu dambayntiina sarkaal Shiniyaan markii uu furana fridgekii ku dhex jirayna Mayang oo, ayaa runaantiina wuxuu arkayaana fridgekii oo eber ah. Runaantiina tanina la yaab ayay ku noqonaysaana dhammaantood, waxayna ogaanayaan inay wax kasta ay dhammaadeen. Runaantiina Yaanjina way xanaaqaysaana, xitaa waxay bilaabaysaana boorsadii ay wadateen inay dhal dhacdo. Tanina waxay sababaysaana in jab ka mid ah boorsadeeda uu meesha uu ku hadho. Ugu dambayntiina Yaanjin markii ay wax kasta ay gacanteeda ay ka baxeen oo ay aragtayna inaysan waxba samayn karin, ayaa ugu dambayntii waxay la kulmaysaana Jejuun, iyadoona markan ka dalbanaysaana caawimaad. Waxayna ku dhahaysaana haddii aad tahayna gabadhaydana aabaheeda saxda ah, waa inaad garabkayga aad ahaato. Laakiin isagoo runaantiin waa ku qoslayaana, isagoona ku dhahayana gabadhaydu hooyo uma noqon kartana qof dilaa ah. Sidoo kalena ugu dambayntii Jejuun wuxuu la kulmayaana Masaryaan, isagoona tusayana flashkan oo cadaynayana sidii ay ku dishayna Mayang oo. Jejuna markan wuxuu ka dalbanayaana Masaryang inuu furanayaan Jin. Masaryangina waa uu ku qoslayaana, isagoona fahmayana wax kasta. Masaryangina wuxuu ogaanayana waxa uu damacsan yahayna Jejuun, sida in haddii ay labadooda ay isfuraan uu rabana inuu la wareegana mas-uuliyadda Yiiso. Ayaa runaantii waa ku gacansheynayana, isagoona ka diidayana inay labadooda ay isfuraan, isagoona sidoo kalena xitaa u sheegayana inuusan weligiis uusan ku riyon inuu la wareegana gabadhiisa Yiiso, oo aysan xitaa labadooda aysan kala tegi doonin. Maalintii xitana Yaanjina waxay ku warhelaysaana in boorsadeedii qaaliga ahayd jab ka mid ah uu maqan yahay. Waxayna ogaanaysaana in maalintii ay joogtana dhismihii meydkii Maayag oo ahay halkaas ay uga soo tagtay. Iyadoona runaantiina way naxaysana, waxayna ka baqaysaana in caddayn ahaan loo isticmaalo. Si degdeg ah ayayna dhismihii ugu soo laabanaysaa. Ugu dambayntiina markay raadiso ayaa way weynaysaa, waxayna sidoo kalena meesha ay ku dhex arkaysaana Jangi. Runaantiina way naxaysaana, waxayna weydiinaysaana waxa uu meesha uu ka qabanayo. Isagana wuxuu ku dhahayaana waxaan ahayna mulkiilaha dhan ee iskale dhismahan. Iyaduna ugu dambayntiina markay saas ay meesha uga soo dhaqaaqdo ayaa waa uu joojinayaa, isagoona siinayana jabkii yaraa ee boorsadeeda. Wuxuuna ku dhahayaana waxaan haysanaana caddayn ka weyn caddayntan yar. Dhan kalena Haynaam ninkeedii maandooriyaha iyo xashishada aad ku isticmaali jiray ee dili jiray ayaa markaa uu arkana lacagaha fara badan ee ay samayn jirtayna markii ay la shaqayn jirtayna Daaniyaan, ayaa wuxuu weydiinayaana sida ay lacagtan oo dhan ay ku samaysay. Wuxuuna ka dalbanayaana inay ku xidhana Daaniyaan oo uu la shaqeeyo. Iyada iyo Daaniyaan iyagoo wada shaqaynaya ayaa markaan waxay go'aansanayaan inay shirqoolaan ninkeeda. Markaana Daaniyaan waxay ka dalbanaysaana Haynaam ninkeeda inuu fariimahan jabaad ah uu u dirana Hangyaan ama Yaanjin hooyadeed, isagoona u sheegayana inuu og yahayna inay gabadheedu ay dishana laba qof oo uu wax kastana uu la wadaagi doonana booliska, haddii kalena ay lacag ay siiso. Wuxuuna bilaabayana runaantiina inuu wareeriyo, habeen iyo maalinba waa uu soo wacayaan, isagoona u hanjabaya. Runaantiina Hangyaan way u dulqaadan weynaysaa, maadaama fariimahan 24-ka saac hanjabaada ee uu soo dirayo. Ayaa ugu dambayntii waxay go'aansanaysaana inay ka takhalusto, waxayna la kulmaysaana haweeney faalaley ah oo ay aaminsan tahay, iyadoona ka dalbanaysana inay dilkan ay ka caawiso. Sidoo kalena waxay la kulmaysaana sargaal Shinyaan, iyadoona ka dalbanaysana inuu ka caawiyana sidii ay ku dili lahaydna ninka Hayna. Markaana sargaal Shinyaan oo runaantiina aanan ku taageerin inay waxyaabaha xunxun ee samaynayso ayaa markaan wuxuu go'aansanayaana inuu caawiyana markeedii ugu dambeysay. Dhan kalena habeeneydii faalaleyda ahayd ayaa waxay wacaysaana Haynaa, iyadoona shirqoolaysa oo ku dhahaysana waxaan hayaana muuqaalo iyo dokumentariyo caddaynaya daliilkii ay sameeyeen Hangyaan iyo gabadheeda. Waxayna ku ballaminaysaana runaantiina meel wada ah. Ugu dambayntiina Hangyaan iyo sargaal Shinyaan iyagoo oo watana gaadhi ayaa runaantiina waa ay dirsiinaysaa, isagoona sidaas ku dhimanaya. Ugu dambayntiina markay timaadana xarunta booliska ayaa runaantiina waxay iska dhigaysaana sidii qof dhibane ah, iyadoona ugu dambayntiina la iska sii daynayo. Dhan kalena Daaniyana waxay ugu dambayntii ay la kulmaysaana habeeneedii faalaleedahayd ee ka dambaysana inuu dhintana ninka Haynaa, iyadoona u sheegaysana inay ogtana sida ay ku dileen ninka Haynaa. Markaana Daaniyana waxay ka dalbanaysaan haweeney faalaleedahayd inay iyada ay la shaqaysana, haddii kalena ay wax kasta ay booliska la wadaagi doonto. Maalintii xigtana sarkaal Shiniyaan ayaa wuxuu go'aansanayaana inuu waddanka uu iskaga baxsado, maadaama haddii uu waddanka uu sii joogana ay wax kasta ay fashilmi doonaan, sida inuu sanad badan uu sameynayana waxyaabo badan oo corruption ah. Maalintaasna wuxuu imaanayaana meel qol ah oo uu ku kaysan jirayna lacagihii fara badnaa ee xaaraanta.
Ee uu shaqaysanayeen sanadahaas oo dhan. Markii uu weydiiyena ninkii u kaydin jiray ayaa runaantiina ninkii u kaydin jiray ayaa markan waa u dafiraya, isagoon u sheegayana inuusan u haynin wax lacag ah. Sarkaal Shinyaana markan waa u dhirbaaxaya. Markuu maagana inuu dilo ayaa ninka runaantiina waxaa la joogayna rag fara badan, waxayna bilaabayaan runaantiina inay ku goobtaan, iyagona ugu dambayntiina meydkiisa ka wada tallaabsanaya. Halkaas ayuuna ugu dambayntiina sarkaal Shinyaan ku dhimanaya. Dhan kalena haynaa markii uu ninkeedu uu dhintay ayaa runaantii waxay ahayd mid murugootay oo sidoo kalena oynaysa. Oohinteeduna waxay ahayd mid tilmaamaysana inay ka murugaysan tahayna geerida ku timid ninkeeda, sidoo kalena waxay ahayd mid tilmaamaysana inay ku faraxsan tahayna geerida ku timid. Haynaamna maalintii xigta ayaa waxa u imaanaysana Yaanjin, iyadoona ka dalbanaysana inay afkeeda xidho maadaama iyagu ay ka dambeeyeen dilka ninkeeda. Laakiin Haynaam ayaa way dhirbaaxaysana Yaanjin, iyadoona ku dhahaysana: "Waan ogahayna wax kasta iyo qofka dilayna ninkeyga. Waxa habboona inaynu labadeena aynaan is aragna mar dambe," taasoona ka dhigana inaysan Haynaam cidna aysan waxba u sheegaynin. Isla waqtigaasna wadahadalkooda ayaa waxaa maqlaya inaan Masaryaangna markaan wuxuu imaanayana xaaskiisa, isagoona ku dhahayana: "Haddii aad rabtana inaanan ku furin oo aynu sii wada joogno, waa inaad qiratana wax kasta iyo dembiyadii aad samaysay." Yaanjina markaan waxay ku dhahaysaana ninkeeda: "Xidhiirkii iyo guurkii naga dhexeeyena labadeedu ayaa wuxuu burburayna maalintii aad ogaatayna inaadan ahayn aabbaha saxda ah ee dhalayna Yiiso." Markaana Masaryaan waa uu xanaaqayana, isagoona furaya. Maalintii xigtana dadka oo dhan ayaa waxay ogaanayaan furitaanka labadooda. Runaantiina uu social media ayuuna si weyn ugu faafayaa, maadaama uu Masaryaan uu ahaana nin caan ah oo sharaf leh ayaa dadka oo dhan waxay ogaanayaan furitaanka isaga iyo xaaskiisa. Runaantiina dadka oo dhan waxay u sababaynayaan in furitaankooda uu sababay ciyaal foodadii ay ahaan jirteen xaaskiisa iyo gabadhii Soohi ee ay dishay. Maalintii xigtana Yaanjin kadib markii la furay ayaa runaantii waxay u dhaqmaysaana sidii qof normal ah, dhoola caddayn ayayna ku qarinaysaana runaantiina murugadeeda, waxayna u dhaqmaysaana sidii qof uusan waxba ku dhicin. Waxayna sidoo kalena hor imaanaysaana warbaahinta, iyadoona iska dhigaysana sidii qof dhibane ah. Xitaa waxay sheegaysaana inay Soohi aysan iyadu dilin oo ay ahaan jireenna saaxiibo dhab ah oo ay ka xun tahayna dilkeeda. Markaana runaantii waxay bilaabaysaana inay iska dhigtana sidii qof dhibane ah. Maalintii xigtana Yaanjin waxay u imaanaysaana gabadheeda Yiiso, taasoona runaantiina ayna mid murugaysan, waxayna ka xidhaysaana laptopkii ay daawanaysay, iyadoona ku dhahaysana: "Khilaafkana dhex yaalana aniga iyo aabbaha waa uu xalismi doonaa," iyadoona sidoo kalena ku dhahaysana: "Waxba ha ka welwelin." Laakiin Yiiso runaantii waxay ahayd mid ogna wax kasta, waxayna u sheegaysaana inay og tahayna wax kasta, sida inay ahaan jirtana ciyaal foodo. Waxayna ku dhahaysaana: "Ciyaal foodada waxa ku waajib ah in la ciqaabo, adiguna waxaad ahayna inaad ciqaabtaada aad marto." Runaantiina Yaajin markii hadalka maqasho ayaa way yaabaysana, qalbiga ayaana jabaya. Maalintii xigtana waxaana la tusiyaana Yuuso oo joogtana iskuulkeeda. Runaantiina waxay ahayd mid aad u murugaysan ilaa ugu dambeyntii u yimidna aabaheed Masaryaan. Runaantii markay aragtana aad bayna u farxaysana, iyadoona hab siinaysa. Markaana waxay bilaabaysana runaantiina inay ku dul oydo, iyadoona u sheegaysana inay ka xun tahayna inay labadoodu ay kala tagaan. Habeen habeenada ka mid ah ayaa booliska ugu dambeyntii waxay helayaan meydkii Mayang oo ugu dambeyntiina waxay dib ugu soo celinayaan qaraabadiisa si ay u aastaan. Maalintii aaska ee Mayang oo ayaa Haijang waxay arkaysaana muuqaal ay Lizara ay ahayd mid isticmaalaysana maandooriye. Sidoo kalena waxay arkaysaana muuqaal iyada iyo Mayang ay sameynayaan waxyaabo anshax darro ah. Runaantiina way soo bustigaraynaysaa. Lizarana way ka xanaaqaysaana, waxayna soo qaadanaysaana qalin, iyadoona ugu dambeyntiina qoorta ka gelinaysa. Maadaama ay meeshuna ahaydna meel public ah ama dadweynaha oo dhan ay wada joogaan ayaa runaantiina kaamirmaana meesha joogay ayaa waxay ahaayeen kuwa duubayna wax kasta. Ugu dambeyntiina booliska ayaa gacanta ku dhagayana Lizara kadib markii ay samaysayna isku day dil. Sidoo kalena Haijang waxaa loola soo cararayana hosbitaalka, iyadoona ugu dambeyntiina badbaadaysa. Laakiin nasiib darro dhakhtarku ayaa wuxuu sheegayaana inaysan hadli karin maadaama qoorta uu dhaawaca uu kasoo gaadhay. Ugu dambeyntiina Jejun markuu ogaadana inaysan hadli karin ayaa xidhiirka uu la lahaa ayaa waa u jarayaa, isagoona ku dhahayaan: "Anigu lama sii joogi karana qof aanan hadli karin." Runaantiina taasoona ku noqonaysana Haijangina qalbijab. Sidoo kalena maalintii xigtana Jangi ayaa wuxuu ogaanayaana maadaama uu Jejun uu yahayna qof color blind ah ama aanan kala sooci karin midabada inuu isticmaalana goojo ama glaucoma ama dhibicda indhaha. Isagana wuxuu warbixinta si toos ah uula sii wadaagayana Danyaan. Danyana markay warbixintaas ay ogaato ayaa waxay hosbitaalka ugu imaanaysana Haijang, iyadoona u sheegaysana wax kasta, sida Jejun inuu isticmaalaan glaucoma ama dhibicda ama goojada indhaha. Markana Danyana waxay ka dalbanaysana Haijang inay dhibicdiisa ama goojadiisa ay ugu dartana sun, taasoona ka dhigi kartana qof indhoola ah maadaama si xun uu ula dhaqmay. Haijangina maadaama ay rabtana inay ka argoosato ayaa way ka ogolaanaysaa. Maalintii xigtana waxay ugu imaanaysaana gurigiisa, iyadoona u sheegaysana inay wax kusoo ilowdeen qolka bathroomka, isana wuu u ogolaanayana inay gudaha usoo gasho. Iyadoona markan waxay awoodaysana dabadii sunta ahayd ee loo soo dhiibay inay ugu dartana goojadiisa ama dhibicdii indhihiisa, iyadoona ugu dambayntiina markay saas uga soo baxdana tusaysana farta dhexe. Maalintii xigtana Jejun markuu yimaadana iskuulka ay dhigan jirtana Yuso ayaa wuxuu ogaanayana in Yuso loo dirayana dalka dibadiisa, isagona waa uu xanaaqayana, wuxuu soo qaadanayana gaadhigiisa si uu ula Kulmayaan Masaryaan, laakiin intuu wadadii kusii jiray ayaa wuxuu runaantiina kala sooci weynayaana midabada. Markaana wuxuu go'aansanayaana inuu isticmaalana goojadiisii, laakiin runaantii markuu saas uu isticmaalana goojadiisa ayaa maadaama sun loogu daray ayaa uu awoodi weynayaan inuu wax arko, ilaa ugu dambayntii uu shil gaadhay uu galay. Haddana runaantiina waa uu ka badbaadayaa, wuxuuna soo korayaana dhismo cidlaa si uu caawimaad uu helo. Ugu dambayntiina waxaa arkayana nin kaasoona meesha ka tuuraya, inagoona ogaanaynana inuu yahayna Masaryaan. Ugu dambayntiina Jejun waa uu dhimanayana kadib markuu kusoo duldhacayna meel shamiito ah. Maalintii xigtana Danyana waxay la kulmaysaana Yaanjin hooyadeed Hangyan, iyadoona markan usoo bandhigaysana hal option, waxayna ku dhahaysana: "Waan ogahayna inaad dishana Haynaam ninkeeda, laakiin haddii aad rabtina inaanan kugu cadaynana inaad tahayna dilaayad, waxaan kaa rabaana magacii uniformka gabadhaada ee boolisku ay ka aga heleen Soohii dilkeeda." Iyaduna way ka ogolaanaysana, iyaduna ugu dambayntiina usoo saaraysa. Isla waataysna waxaa meesha imaanaysana Yaanjin. Danyana wax kasta ayay khashifaysana, waxayna Yaanjin tusaysana magaceedii. Markaana Yaanjin waxay ogaanaysana in ay dhabarka ay ka toogatay oo ay Danyan siisana cadaymo muhiim ah. Ugu dambayntiina Danyan kaarka dib ayayna ugu celinaysaana Hangyan, iyadana ku dhahaysana: "Waxaan rabay oo keliya inaad tijaabiyaan inaad gabadhaada daacad u tahay iyo in kale." Run ahaantiina Yaanjin ugu dambayntii waxay ogaanaysaana inaysan hooyadeed aysan ahayn qof la aamini karo ama la isku halayn karo. Sidaas awgeedna waxay bilaabaysaana inay iska oydo, maadaama xitaa aysan aamini karin hooyadeed. Waxaan ogaanaynaana markaan Daanyan inay rabtana inay Yaanjin ay dareensiiso xanuunka uu leeyahayna markii hooyada ay dhabarka ay kaa toogato. Ugu dambayntiina boolisku markii ay baareen meydka Mayango ayaa ugu dambayntii waxay ogaadeen qofka dilkan ka dambaysana inay tahayna Yaanjin. Sidoo kalena waxay ogaayeen inay tahayna dilaayada saxda ah ee dishayna Soohi. Markaana ugu dambayntiina waxay ogaanayaan inay tahayna dilaayad geysatayna laba dil. Sidaas awgeedna way soo xidhayaan, waxay ku xukumayaan xabsi daa'im. Ugu dambayntiina Daanyan waxay la kulmaysaana Sarkaal Jo. Sarkaal Jona runaantiina waa uu raali gelinayaan, isagoona ka raali gelinayaan inuu fahmi waayey. Sidoo kalena wuxuu ka raali gelinayaana inay dilkan ama kiiskan ay xalin kari waayeen 8 sano ka hor, maadaama iyadoo ay ka cabiso. Runaanta ayaa creditkeeda waa uu siinayaan, isagoona u qiraya waxyaabaha wan wanaagsan ee ay samaysay awgood. Ugu dambayntiina Yaajina markii lasoo xidhay ayaa maalintii xigta waxaa xabsiga ugu imaanaysana Danyan, iyadoona runaantiina u sheegaysana inay ku faraxsan tahayna in ugu dambayntii argoodsigeeda uu hirgalay. Sidoo kalena waxay u sheegaysaana sirtaasoo aysan ogeyn Yaanjin, oo xitaa intaa nolosheeda ka dhiman aysan ogaan doonin, iyadoona ku dhahaysana: "Adigu waxaad u malaysana inaad adigu aad dishayna Mayango, laakiin qofka saxda ah ee dilayna Mayango adigu ma tihid." Intaas ka bacdina waxaan ogaanaynana waxa saxda ah ee dhacay. Waxaan ogaanaa Yaanjin inay dhaalo champagne ah ay madaxa uga dhufatayna Mayango, taasoona sababtayna ugu dambayntiina inuu dhaawac uu noqdo. Laakiin maalintaas ayaa meeshuu dilka uu ka dhacaya ayaa waxaa joogtana gabadhii shaqaalaha ka mid ahayd ee lagu magacaabana Khuwaan ee ka shaqayn jirtayna supermarketka Mayango. Mayangona wuxuu anaa mid ka dalbanayana caawimaad, laakiin iyadu way ka diiday. Intaas kabacdina waxaan ogaanaynaa gabadhan lagu magacaabana Khuwaan inay wada dhigan jireen hal iskuul. Mayangona wuxuu ahaan jireen runaantiina mid intaas oo jeer oo kufsaday, oo sidoo kalena runaantiina sidii Daaniyana si xun u galay. Iyaduna maadaama ay xanaaqi u qabtay oo ay marar badan isku daysana inay ka argoosato ayaa waxay soo qaadatayna dhaladii champagne-ta ahayd, iyadoona dhammaystirtay. Ugu dambayntii halkaas ayuuna ku dhintayna Mayang oo Khuwana iyadoo khalkhalsan ayaa ugu dambayntii waxaa la xidhiidhana Daaniyaan, iyadoona ka dalbatayna caawimaad. Daaniyana way dejisay, iyadoona u sheegtayna inaysan iyadu ka dambaynina dilkiisa oo ay ka dambaysana Yaanjin. Ugu dambayntiina waxay awoodeen in dilka Mayang oo qofka dilaaga ee ay ku eedeeyeen ay noqotana Yaanjin. Yaanjina runaantiina markay ogaato ayaa way aamini weynaysaa. Maalintii xigtana Daaniyana waxay imaanaysana meeshay ku aasnaydna Soohi, iyadoona runaantiina aad u faraxsan maadaama dadkii iyada sidan u galay iyo Soohiiba ay mareen ciqaabtii ay mudnaayeen. Ayaa maalintaas dhammeedkeeda ayaa Daaniyana waxay imaanaysaana meeshii dabaqa ahayd ay rabtana inay iska turtana 18 sano ka hor, maadaama riyadeeda nolosheeda ugu weyn ay ahaydna inay ka aarsatana shantii ciyaal foodada ahayd. Ayaa maadaama dhammaantood ay ka wada aarsatay oo ay Lizara la xidhayna kadib marka ay samaysana isku day dil, oo ay sidoo kalena Hayjaangina ay weydeen codkeedii iyo hadalkeediiba, oo ay sidoo kalena Daanyan iyo Mayang oo ay wada dhinteen. Sidoo kalena Yaanjin iyadana lagu xukumayna xabsi daa'im oo ay baabiisana noloshii Yaanjin oo dhan, maadaama Yaanjin ay weydeen ninkeedii iyo gabadheedii iyo hooyadeedii iyo asxaabteedii oo dhannayd. Ayaa runaantii Daanyan markan waa mid aad u faraxsan, maadaama riyadeeda nolosheedii ugu weynaad ay u rumowday oo ay baabi'isana noloshii Yaanjin. Ayaa markan waxay go'aansanaysaana inay isdisho, maadaama sababta ugu weyn ee u nooleed ay ahaydna inay ka arsatana shanta ciyaal foodada ah. Ayaa markan waxay go'aansanaysaana inay isdisho, laakiin ka hor intaysan isdilin ayaa waxaa meesha si degdeg ah ku imaanaysana Jaangii hooyadii, iyadoona ka dalbanaysana caawimaad oo ku dhahaysana: "Waxaan kaa rabaana inaad caabisana wiilkayga," maadaama Jaangi uu rabana inuu ka aarsadana ninkii dilayna aabihii. Ayaa Daaniyaan markan waxay go'aansanaysaana ka hor intaysan isdilina inay hal mar ay caabisana Jaangi siduu uga aarsan lahaana dilaagii dilayna aabihii. Ayaa way u imaanaysana, iyadoona u sheegaysana inay garabkiisa ay ahaanayso. Ugu dambayntiina waxay go'aansanayaan sida ay ku dili lahaayeen ninkii dilaaga ahaa. Daaniyana ugu dambayntii.
Waxay shaqo ka helaysaan xabsigii uu ku xidhnaana ninkii dilaaga ahaa. Sidoo kalena Jangina wuxuu ahaana isaguna mid kasii shaqayn jiray. Ugu dambayntiina sidoo kalena markan labadooda waxay bilaabayaan ru'aantiina inay jacayl isku qaadaan, iyagoona ugu dambayntiina isku soo bandhiganayana jacaylka isku qabeen. Ugu dambayntiina waxaa bilaamayana chapterkii uu Jangiyo uga aarsan lahaana dilaagii dilayna aabihii. Taxnaheenana maatan halkan ayuuna ku dhammaanayana, magaciisana waxa la dhahaana The Glory. Fadlan haddaad jeclaan lahaydna sida quruxda badan aan kuu soo gudbiyo, waxaan kaa codsan lahaana inaad muuqaalka aad like noo saarto, sidoo kalena isagana channelka aad subscribe soo tirahdana, si aan mar dhow aan u gaanana 100,000 ee subscriber. Intaan muuqaalkan muuqaalkiisa xiga kuwa kulmi doonaan, waxaan idinkaga tagaa sidaas iyo amaano Allah.